Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Xuseyn Muslim bn Xajaaj Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: waxadaanii Abu Daahir fii baabi bayaan ana takhyiira imra'atihi laa yakunu talaaqan ila biniya. Bayaan la caddaynayuu ku saabsan yahay ana takhyiira imra'atihi, yani takhyiiru rajul, ninka khiyaargelintiisa uu khiyaar geliyo imra'atahu, xaaskiisa iyo naagtiisa, inay dalaaq ay doorato iyo inay ninka la baaqi noqonayso ay ogolaan ay la joogayso. Hadduu taa khiyaar u geliyo uu yidhahdo adaa wakiil bayga ah, haddaad isfurayso iyo haddaad macayga ahaanayso ood ogoshahay inaad ila noolaato. Takhyiirka mujaradka ah ee uu arrintaas soo jeediyey, soo jeedintaasi laa yakuunu ma noqonayo dalaaqan furiin ilaa biniyati, in niyad ay la socota mooyeene. Oo marka uu leeyahay amruki biyadiki, dalaaquki fii yadiki, furiinkaada iyo dalaaqaada gacantaada ku jiraa markuu leeyahay, hadduu ka wado furiinkiiba, markaa min kinaayaati talaaq buu noqona, way furmaysaa. Laakiin hadday tahay inuu iyadoo khiyaar gelinayo oo arrinta iyada ku xidhan tahay meeshay ku dhaqaaqdo, intayna iyadoo hadalba ayna gaarin, horta kelimadaasi hadalkaas uu ku hadlay furiin noqon maayo. Waxaa ku timid ayadu markii ay hadasho hadday doorato in la furo, ay tiraahdo khalaas dalaaq baan doortay, furiin baan doortay, hadday tiraahdo way furmaysaa. Gacantaadi arrintaada ku jirtaa, hadda isfur ama iswaxaad u yidhahda wakiil buu laga dhigtay, iyadii baa wakiil noqotay, muwakilkii zawjkii buu noqday, iyaduna wakiil bay noqotay. Wixii loo wakaashayna waxaa weeyaan in salaaxiya loo siiyey dalaaqa iyo ku tasarufkiisa, inay furiin qaadanayo inay baaqi ahaanayso. Ikhtartu dalaaq hadday tiraahdo way furmaysaa. Maxay ku furmi waa masale kale oo culummada isku hayaan. Imaam Maalik wuxuu leeyahay saddex dalqadood oo baa'ina ah. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay dalqa baa'ina. Ashaafici wa Axmedna waxay leeyihiin waa dalqa rajciya, hal dalqad bay awood u leedahay inay isku furto. Dalqadaasna ninkii wax u dhiman inuu maaragtay awood u leeyahay inuu soo ceshado, oo hal dalqadood wax ku furay buu noqonayaayo inaad soo ceshada u bannaan, lianna waa dalaaq. Wakiilkuna muwakilkiisii intii loo igmaday wixii ugu yaraa uu ku tasarufi karaa, wixii intaa ka badan awood oo ma laha. Hal dalqad buu marka awood u leeyahay juusta ah marka la idlaaqo. Dalqadda iyaduna zawjkii rajciyo yaa u bannaan. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Marka waa dhowrkaas suuro oo inay takhyiirka uu ninka ku dhawaaqo iyo gabadhaba ka hadlinba dalaaq ma aha. Inay iyadu tiraahdo manaad tiri dalaaqii baa gacanta ku gelay, haa war furiinna ma rabee bannaankaigama, ayaduna furiin ma dhicin. Inay tiraahdo dalaaq baan doortayna way furmaysaa. Marka dalaaqaasi intuu yahayna khilaafka fuqahada ayaa ku jira. Qowlka Shaafici iyo Axmed baad moodaa inuu sawaab ku dhow yahay. Qaala waxadaanii Abu Daahir, Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarxin almisriy, qaala xadaanaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbin almasri, xaa waxadaanii buu leeyahay Muslim. Sanad cusub weeye, taxwiilu sanad baa la dhahaa. Wixii xaa ka dambeeya sanad cusub baa bilowday. Xarmalatu ibnu Yaxya Atujiibi, Xarmalatu ibnu Yaxya Atujiibi, walafdu lah. Akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Wahbin, halkaas iskugu imaadeen. Qaala akhbaranii Yunusu ibnu Yaziidin alayliy can ibni Shihaabin Maxamed bnu Muslim, Maxamed bn Cubaydillahi, Maxamed bn Muslim bin Cubaydillahi bn Shihaab Azuhri. Akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf, mashhuuran bikunyatihi. Waxaa lay leeyahay kunyadiisaasa magac u ah, wa qiila ismuhu Cabdullah wa qiila gayra dalik. Ayib, akhbaranii Abu Salama, Abu Salama bin Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri.
Ana Caaishata radia allahu canha um lmu'miniin qaalad, waxay tidhi: lamaa umira rasuulu llah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam markii la amray bitakhyiiri aswaajihi, haweenkiisa inuu khiyaar geliyo oo inay maciisa ahaanayaan oo Alla iyo rasuul iyo daarul aakhira ay dooranayaan iyo inay adduunyada iyo zinadeeda iyo ay rabaan oo markaas la sii daynayo meeshay u doonanayo ninkay ka helaayaan ha ka helaaneen, labadaa mid un in la khiyaargeliyo aayadaha Qur-aanka ee soo socda wey. Markay soo degtay, bada'a bi, anu ugu bilaabay bay leedahay takhyiirkii. Takhyiirkii anuu ugu bilaabay nabiga. Marka qisooyinka waa qiso isku xidhan, qiso isku xidhan weeyaan. Haweenkii nabiga calayhi salaam markii xoogow ay keeneen nabiga calayhi salaam inay ilxaaxiyaan oy su'aalo weydiiyaan oy nafaqa iyo ziyaadatulmaal weydiistaan, arrintaa nabiga calayhi salaam iilaa wax la yidhahduu sameeyo, bil buu yuu ka fogaa, yuu ka dhaartay oo ka maqnaa. Kadib bishii kadib baa aayaadkan takhyiirka soo degeen oo la yidhi: haddaad adduun iyo xoolo iyo zakhrafa rabtaan, waa idin furayaa, soo diyaar garooba. Markaad ninkaad guursanaysaan oo xoolo u raadsanaysaan u raadsada. Haddii kale aad nabiga iyo Ilaahay rasuulka Alla iyo rasuulka iyo aakhira rabtaanna, de waxaa weeyaan sidaasaa u wanaagsan gabdhaha muxsinaadka. Taas markaa sidaasay ku timid. Waxaa horraysay in ayagu ay nabiga calayhi salaam culays saareen, kadibna ay nabigana calayhi salaam uu caroodayoo uu sameeyey cusla. Waad mari doonaa qisadaasoo aad u fara badan oo musanifku soo celcelin doona laba xadiido, xadiidu Cumar oo istidlaalka baabka ah iyo xadiisu Caaisha oo istishhaad ah. Labadaa xadiis baa ku imaan yuu kusoo wareegaya. Marka Caaisha radia allahu canha buu nabiga ku bilaabay marka khiyaar geli markii la yidhi nabiga alay slam haweenkaada, waxay leedahay bada'a bi, anuu ugu bilaabay kow oo uu yidhi arrintaasaa jirtee midun dooro. Fa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay ahayd Caaisha gabarh yar oo laga yaabo inay khibrad la'aan iyo ilduufku ku dhaco oo xoogow ay dhallinyaranimo qaado iyo fudeed, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam naasixun amiin buu ahaa. Reerkaa reer Abuubakarana nabiga calayhi salaam isa isku hayeen, saaxiibkii iyo sadiiqiisii iyo saaxiibkiisii filqaar ayaa gabadha dhalay. Ayaduna nabiga calayhi salaam haweenkiisa ugu jeclaa, balay dadku u jeclaa, in markaa ay fududaato ay tirahdo nafteedaan doorto oo furiin baan doortay ayuu ka baqay nabiga calayhi salaam. Marka xoogoo caqli celin uu sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi: innii daakirun, waxaan sheegayaa, laki adiga amran, amar baan kuu sheegi, falaa calayki, korkaada ku dhibi mahayo, allaa tacjali, inaadan degdegin, inaadan degdegin oo aad iska deganaato si tartiiba mawduucan ooga baaraan degto. Wax darar oo culays oo kugu haya meehe ma jiree, laa tastacjili, ha degdegin wey, xataa tasta'mirii, ilaa aad kala tashato abaweyka labadii ku dhashay, aabbaha Abubakar iyo hooyadaa Umurumaan, ilaa aad kala tashato tiraa warkanaa soo dhacay maxay nala tahay, ilaa aad ka tiraahdo ha degdegin buu nabigu alayh salaam yidhi. Qaalad Caaisha marka waxay ahayd gabadh dakiyada oo caaqilada, arrinkii way fahantay iyo hadalka nabiga calayh salaam meesha uu daaran yahay. Waxay garatay in nabiga calayhi salaam uu ka baqaayo inay degdegto oo xagga kale ay doorato nabiga. Qaalad markaase waxay tidhi: qad calima, waa og yahay nabigu, anna abawaya, labada i dhashay, lam yakuunaa, inaanan kollaba ahaynaynin, liyamuraanii, kuwa i amra, bifiraaqihi, furiinkiis, in nabiga aan faaruqo oo hadduu saa ku yidhi aayarta kaba soo tag inaynan kollaba dhehaynin ayuu nabigu ogyahay calayhi salaam, oo labadii dhashay ay ugu naseexeen nabiga calayhi salaatu wasalaam miciisa ha faaruqin inay dhahayaan ayuu ogyahay. Qaalad waxay tidhi: uma kadib qaala wuxuu yidhi, aayaddan iyo Qur-aankan uu ku dila, uma qaala nabiga calayh salaam ee qara'a, uma qaala nabiga alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, qul liaswaajika, nabi Maxamedow sala allah alay waali wasalam, nabiganow, qul liaswaajika, waxaad ku tiraahdaa haweenkaada qabto. Sagaal bay marka ahayeen. In kuntunna, haddii aad tihiin, turidna alxayaata addunya, noloshan dhow ee adduunyada kuwa doonaya birbirkeeda, wasiinataha, quruxdeeda iyo zakhaarifteeda iyo xoolaha haddaad rabtaan. Nabi Maxamed reere adduun ma aha. Adduunna intii dahab wax kastaa lagaga dhigay layiruu diiday. Aniga adduun maxaa noo dhaxeeyuu yidhi, waa iskaga haajira, waa daayey. Wixii gacantiisa soo galoo dhanna inuu bixiyuu jeclaa rasuulka calayhi salaam. Marka haddaa adduunye raadis tihiin, fa tacaalayna ku dhakaale. Tacaalayna macnaha meel fog loogama yeelayo, waxaa weeye aqbilna waxdarna, dhagaysta wey. Umatickunna waa ina furaya, waa ini raacina mataacu dalaaq. Famaticuuhuna cala almuusici qadaruhu, cala almuqtiri qadaruhu. Haddii la furayo haweeneyda xogow baa alaabadeedii waxbaa loo dhiibi, waxbaa la siini.
Umatickunna waa ina raaxinoo waa ini alaabtiin iyo mutcatu dalaaqi waana siin. Wa usarixkunna, waana ina furayaa, saraaxan furiin jamiila qurux badan, si quruxsan baana inii furiya kaalay. Oo haddaad adduunyo raadis tihiin oo hanqaltaa ku jirtaan oo wax awooddeeda aan ahayn aad raadinaysaan, si caadiha u raadsada wakaarada Ilaahay waasacaheeda. Wain kuntunna turidna Allaha wa rasuulah, haddaad Alla iyo rasuulka raadinaysaan oo doonaysaan, wadaar alaakhira iyo daartii aakhire ee jannadii iyo wanaaggeedii, oo intaad noqotaan ummahaatulmu'miniin aad rasuulka ku sabirtaan oo aayaadkii iyo waxyigii ku soo degaayeyna aad gacanta ku dhigtaan, nabiga calayhi salaam ku xidhantaan, meeshuu mara la martaan, daarul aakhirana jannaad la gelaysaane, saa haddaad dooranaysaan, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Kuwiinaas muxsinaadka ee wanaagga sameeyey, samafalayaasha ah, ajir cadiima ayuu Ilaahay u diyaariyey oo janna ah. Marka taas labadaa mid un doorta ku dheh. Aayaddaas ku dul akhriyay Caaisha, haween kalo dhan waa ku dul akhriyey, Caaisha ka bilaabay. Caaisha afeeftaan ugu horraysiye, wuxuu yidhi ka fiirso, ha degdegin. Qaalad waxay tihi Caaisha, faqultu waxaan idhi marka aayadihii dhegaystay, fii ayi haada, arrinkaas keebaan asta'miru kala tashan abawaya labadii dhashay, yacni takhyiir inaan macaada ahaado iyo inaan kaa tago, ma arrinkanaan maanta labadeedii waalid kala tashanaya? Arrinta labada waalid ooma taal, waa ii caddaay, waa wax waadixa, waddada saxda ee wanaagsan ee adduunya aakhirada iigu fiican waa ii muuqataa. Fa innii uriidu Allah, Ilaahay baan doonaya, wa rasuulahu, rasuulkiisaan doonaya, wadaara alaakhira, daarta aakhiraan doonaya. Adduun iyo waxeedoo dhan baa ii dhaafto, Nabi Maxamed ba haddaan haysta calayhi salaatu wasalaam, aakhirana aan daarta jannada la gelay, tanaan doortay bay tiri. Qaalad waxay tiri, uma facala. Marka Caaisha radia allahu canha waa gabadh 17 jir, 18 jir meelahaas wey, leanna aayaat takhyiir sanata tisci bay soo degtay buu leeyahay Xaafid Ibn Xajar. Marka Caaishana markuu nabiga dhimanayay 18 bay jirtay. Qaalad waxay tihi, uma facala, wuxuu ku sameeyey aswaaju rasuuliillah, haweenkii nabiga calayhi salaam, uma facala aswaaju rasuuliillah, haweenkii nabiga waxay sameeyeen sala allahu alayh waali wasalam mila maa facaltu, saa aniga yeeloo kale. Gidda haweenkao dhan buu wada mariyey, ayaguna waxay dhaheen waxaan dooranaynaa Allah wa rasuulahu wa daar alaakhira ayaan dooranaynaa bay dhaheen. Marka mujaradkaas ikhtiyaarkaasi dalaaq ma noqonin. Ayaga hadday nabigaba doorteenna dalaaq ma jiro, tii kale oo dalaaq ahaydna kumaynan hadlinoo hadday dhihi lahaayeen dalaaq baan dooranay inbuu furiin ku imaan lahaa. Qaala xadatanaa Surayj ibnu Yunus qaala xadatanaa Cabaad ibnu Cabaad can Caasimin ibni Sulaymaan Alaxwal can Mucaadata, Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya radia allahu canha taabiciya, can Caaisha radia allahu canha um lmu'miniin qaalad waxay tiri, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yastaadinunaa kii idan naga weydiista oo naga idan qaata, idaa kaana fii yowmi almar'ati, hadduu yahay xaaskiisa mid ka mida mina naga mida maalinteedii hadduu yahay, idan buuna weydiin jiray oo kuwa kaluu idan weydiisan. Waxaa u jeeda midda uu habeenkaa gurigeeda maalinta uu ku qoran yahay yuu idan weydiisan inuu kuwa kale mid ka mida uu aado. Bacdamaa nazalat, markay soo degtay kadib, turjii man tashaau minhunna wa tuwii ilayka man tashaa. Midaad rabtana dib baad iskaga dhigi kartaa, taa rabtana waa soo dhawaysan kartaa. Waxay ay soo degtay oo nabiga qismadii iyo qaybintii waajibkeed lagaba kor yeelay oo Ilaahay uu waasiciyey, miduu rabana inuu iskaba dhaafi karo, ta rabana uu soo dhawaysan karo. Maca daalika nabiga akhlaaqdiisa wanaagsaneed iyo xusnu macsharihi, macaamilo wanaaggiisii, iyo camalan biqowlihi fii cumuumi qowlihi wacaashiruuhunna bilmacruuf asagoo ku dhaqmaaya ayuu haddana idan weydiisan jiray oo dhihi jiray gurigaasaan rabaa inaan aada, heblee ma ii idmaysaa? Faqaalat lahaa Mucaada, Mucaada Caaisha waxay ku tiri markay u sheegtay, famaa kunti maxaad taquuliina dhihi jirtay lirasuuliillah, nabiga calayhi salaam maxaad ku dhihi jirtay, ida staadanaki, markuu idanku weydiisto ku dho heblaan aaday, guriga heblaan aadaya, adigu maxaad dhihi jirtay? Qaalad waxay tiri, kuntu aquulu, waxaan dhihi jiray, in kaana daaka, hadduu yahay arrinkaas, daakana waxay ku wadaa tafwiidkaas oo yani alirjaa waliiwaa, inaad midkaa rabtana dib dhigi karto, midkaa rabtana aad soo dhawaysan karto. Arrinkaa hadduu ilaya ay mufawadun ilay, aniga haddii la ii tafwiidiyey idankayga oo ogolaashahayga aniga ay ku xidhan tahay, lam uuhir, dooran maayo, axaddan qofna, calaa nafsi, nafteeda ka dooran maayo. Saas dhihi jirta. Haddaad arrinkaa aniga weydiisay oo aan aniga tafwiidisay oo aan tala ku leeyahay oo leedahay maxay kula tahay nabi Allow, naftayda qof kale ka doori maayo dhihi jirta. Marka waxaa la yidhaahdaa min xusni alalfaad, alfaadda iyo erayada wanaagooda ay Caaisha adeegsatay. Mayna dhihin ma ii idmi, maya, laa aadanu, ma idmaayo mayna dhihin.
Waxay tiri lam uuthir axadan cala nafsi. Iithaar bay ka hadlaysaa. Masalatu liithaar hadday timaado wixii ani aan lahaa iyo habeenkaygii iyo layladeedii, unsigaygii, weheshigaygii in mid kale loo dooro, maya bay leedahay. Nafteeda aniga ayaa la rabaa bay dhihi jirtay. Qof kale nafteeda oga doori maayo wixii ay heli lahayd. Maxaa yeelay arrinku ma aha masalatu muxuu ahaa shahwe iyo tamatuc iyo waxyaalahaas insaanka khariisadiisa ku abuuran. Arrintaa Caaisha kama hadlaysa ma aha, ee waxay ka hadlaysaa, waxay rabtaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaah inuu maceeda baaqi ku noqdo qasadkii inteedii si ay oga faa'iidaysato la joogidiisaasaa raxmad ah, waqaar iyo sakiina ah, iimaaniyaadka ku siyaadaya, cilmi iyo macrifo iyo aqoon bay ka helaysaa, khayrka inta uu la joogaya khayr badan oo adduun iyo aakhira bay ka helaysaa. Marka xaggaasay u jeedaa, waana sida uu Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa markii nabiga caano cabbaaya uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaasna midiguu ka fadhiyo, odayaasha ma siiyo, ma ogolaanaysa inaan odayaashan aan siiyo, adigaa midigta fadhiyo oo xaq u leh. Markaasuu wuxuu yidhi laa u'thiru suurii axadin hayri, qof kale ooma dooraayo bu aniga suuraka hambadaada, hambadaada rasuul allow, hambadaada qof kale ooma dooraayo buu yidhi. Maxaa yeele hambadaa nabiga calayh salaam ma aha caano keliya oo la iska cabbaaye, waxaa weeyaan barakaa la socota, barakaa la socota. Halkaasay fiirinayaan saxaabada nabiga sala allah alay wasalam. Qaala waxadatanaahu Alxasan ibnu Ciisa qaala akhbaranaa Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi Alxambali, qaala akhbaranaa Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal bihada lisnaad naxwa. Ibnu Mubaarak baa mutaabacinaya sanadka hore soo maray ninka la yidhaahdo Cabaad ibnu Cabaad buu mutaabacinaya, laakiin mutaabacadan ayadaa xagga sanadka iyo xagga matniga waxaa weeyaan waa naxwuhu iyo milahu maaha. Milahu iyo naxwuhu way kala duwan yihiin isilaaxa muxadisiinta. Haddii lagu yidhahdo naxwuhu, qofka wax mutaabacinaya wuxuu leeyahay xadiidkaa xadiid lamida xagga macnaha, laakiin alfaaddu way kala duwanaan kartaa. Laakiin milahu haddii la yidhaahdo xadiidkaa mid lamida lafdaan wa macna, intaa markaas weeyaan. Qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala akhbaranaa Cabthar ibn Alqaasim Azubaydi, Cabthar ibn Alqaasim Azubaydi dadka muqiliinta buu ka mid yahay, haddana muhmalka la yidhaahdo. Nacam, waxaa jira mubham musalaxa markii laga hadlaayo, mubham iyo muhmal baa kala jira. Muhmalka waxaa weeyaan waa magaca mujaradka ee calamka ah oo wax aabba iyo kunye iyo laqa midna ay la soconin baa muhmal la yidhahdaa, ka Caliyin wa Muxamedin wa Cabthar wa kada. Marka wuxuu baahaya in la ogaado aabihii iyo nisbadiisii wax saas oo kale ah. Ama mubhamku waxaa weeyaan magacba lama sheegin, rajul iyo imra'a iyo yaa la iska sheegay, hiqa iyo waxbaa la sheegay. Marka waa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Cabthar bn Lqaasim Azubaydi can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Ishacbiy, Caamir bn Sharaaxiil Ashacbi Alximyari, can Masruuqin ibn Alajdaci Alkuufi Alhamadani qaala wuxuu yidhi qultu licaaisha, waxaan ku yidhi radia allahu canha, qad khayaranaa rasuulu llah, rasuulka ilaahi calayhi salaam baa khiyaarna geliyey. Qaala Caaisha waxay tihi qad khayaranaa rasuulullah, nabigaa khiyaarna geliyey, falam nacuddahu, kumaanan tirinin oo kumaanan xisaabin oomaanan arkin dalaaqan furiin. Khiyaarkaasuu nabigu yidhi khiyaar baad leedihiin, wax dalaaq la yidhaahdo oo dalaaqoo lagu xumbaaray ma jiro, dalaaq ma aha. Kol hadday gabdhihina ay doorteen nabiga hadalkiisaas horena dalaaq ma noqonayo, ikhtiyaarkay nabiga doorteenna iyaduna kasii fiican ayadu markaa ay oo nabigay sii doorteen calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna dalaaq ma aha. Halkii xaale uu dalaaq ku noqon lahaana ma dhicin, ma dhicin oo waa inay dhahaan annaga naftaana aan dooranay oo dalaaq baan dooranay iyo arrintaas ma dhicin. Qaala waxadatanaa Abubakr bin Abi Shayba, hal islaan oo Caamiriya Kilaabiya la yidhaahdo ayay dhahaan qaarkood sheegaan, xadiid daciifa kusoo arooray inay marka ay tiri akhtaaru qowmi, qowmkaygii baan dooranaya. Markaasay tagtay oo aabbaheed baa ariga raaciyo, way waalatayoo neef dhumay si u daba socotay baa meelay gashay lama arkin, meeshaas ugu dambaysay. Xadiid daciifa jira marka kusoo arooray. Sagaalkii nabiga calayh salam uu qabay sagaalkaba waxay doorteen rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Marka waxay dhihi jirtay bay dheheen ana shaqiya, laakiin warka waxaana war daciifa weeyaan. Qaala waxadaanaa Abubakr bin Abi Shayba xadaana Caliy bnu Mushir can Ismaaciil bin Abi Khaalidin can Shacbiy Caamir bn Sharaaxiil can Masruuq ibn Lajdacin qaal maa ubaalii, u aabayeeli maayo buu yidhi Masruuq, khayartu imra'atii, naagtayda ama xaaskayga khiyaar geliyaya, waaxidatan hal mara inaan khiyaar geliyoon dhaho khiyaar baad leedahay, ow miatan ama 100 jeer, ow alfan 1000 jeer, bacda an takhtaaranii, kol hadday i dooratay. Yacni ikhtiyaarkan aan ku hadlay tiradiisa ha yaraata ha badnaatee, Wax danoo ka leeyahay iyo saamayn ay leedahay ma jirto, kolba haddii ayada i dooratay dalaaq ma dhicin wey macnaha. Saas wey, mubaalaqo uga wadaa tirada, mubaalaqu ka wadaa. Walaqad sa'altu Caaishata weydiiyeyoo faqaalad igu tiri: qad khayaranaa rasuulullah, nabigeena khiyaar geliye calayhi salaam, afa kaana dalaaqa, ma furiin buu ahaa? Waa maya. Marka kol haddiiba naagtii ay ninkeedii dooratay, dalaaq ma dhacayo, furiin ma aha. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaanaa Shucba bnu Xajaaj Alwaasidi Alcataki can Caasim bn Sulaymaan Alaxwal can Ishacbiyi Caamir can Masruuqin can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam khayara nisaa, haweenkiisii buu khiyaar geliyey, falam yakun dalaaqan, furiinna ma noqonin. Sababta keentayna waa arki doonaa inuu ay nabigu halkaas gaarsiiyo. Waxadaana Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Cabduraxmaan bnu Mahdiy can Sufyaan bni Saciid bn Masruuq Athawri can Caasim Alaxwal ibni Sulaymaan wa Ismaaciil bin Abi Khaalid can Ishacbi can Masruuqi can Caaishata radia allahu canha qaalat: khayaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaana khiyaar geliyey, fakhtarnaahu, asagaan doorannay, falam yacudahu dalaaqa, khiyaarkaas iyo takhyiirkaana dalaaq kumuuna tirinin oo kuma xisaabin. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb Maxamed bn Calaa Alhamdani qaala xadaanaa, qaala Yaxya isaga wuxuu yidhi akhbaranaa, lafd alikhbaar waa siyaq min siyaqi aladaa ka mida. Wa qaala alaakharaani xadaanaa, waa ka sii fiican, Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim Adariir can Alacmash Sulaymaan bn Mihraan Abu Maxamed Alkuufi can Muslim ibnu Subayxin Abu Duxa buu mashhuur ku yahay, kunyadaasuu mashhuur ku yahay Abu Duxa, magaciisana Muslim baa la dhahaa Ibnu Subayx. Can Masruuqin ibn Lajdacin Abu Caaisha can Caaisha um almuminiin radia allahu canha qaalat: khayaranaa rasuulu llah, nabigaana khiyaar geliye calayh salaam, inaad maciga ahaanaysaan inayna furi mid doorta, fakhtarnaahu, asagaan dooranay calayhi salaatu wasalaam. Waana Ilahay baa waafajiyey, towfiiq wey, Ilahay baa waafajiyey. Maxaa yeelay karkaarkay gudbi gaareen, laakiin Ilahay baa sawaabka waafajiyey, towfiiqda min Allahi buu ka ahaaday. Falam yacdudhaa, kuma tirinin calayhi salaam oo kuma xisaabin calayna shay, waxba nooma xisaabin, waxba kama soo qaadin, dalaaq ma noqon kol haddii ayadii doorteen. Waxadaanii Abu Rabiic Azahraaniy Sulaymaan qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya qaala xadaana Alacmash Sulaymaan can Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci can Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, asaguna walaalana maaha, waqtiba isku yihiinba, can Caaisha radia allahu canha, labadaba ibnu Yaziid Nakhaci baa isku dhahaa. Wa can Alacmash isaguna, wa can Alacmash wuxuu ka wadaa ee waxadaanaa Ismaaciil ibnu Zakariya wa qaala Ismaaciil ibnu Zakariya xadaana Alacmash oo kale. Ismaaciil ibnu Zakariya riwaayada hore Acmash buu ka wariyey, tan labaadna wa can Alacmashna tii hore bay ku cadfan tahay, isaguna can Muslim oo riwaayatu Acmash ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Zakariya riwaayadiisa uu sheekhiisa Acmash ka warinaya wuxuu leeyahay laba sheekh, midna waa Ibraahim Annakhaci, midna waa Muslim ibnu Subayx. Intaa buu ka rabaa inuu kuu xoojiyo. Can Masruuqin can Caaisha bimilihi, kaa hore wax lamida lafda macna. Qala waxadana Zuhayr bnu Xarb Abu Khaytamata Albasri qala xadana Ruux bnu Cubaada qala xadana Zakariya bnu Isxaaqin qala xadaana Abu Zubayr Maxamed bn Muslim bnu Tadrus mashhuurun bikunyatihi, waa naadir inaad magaciisa aragto oo magaciisa la sheegay, naadir wey. Abu Zubayr kunyadaasuu caan ku yahay, Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: dakhala Abu Bakr baa soo galay. Yani dakhaladaasi weli ma gelin ee qaaraba dukuul aw araada an yadkhul aad u qadaraysaa, weli ma soo gelin. Yastaadinu calaa rasuuli illaah, asagoo idan weydiisanaya nabiga inuu u soo galo yuu dayrkii buu hadduu kala soo galay weli, laakiin gurigii nabiga ku jiray ma soo istaagay, ma soo gelin, idan buu weydiisanaya. Fawajada annaasa, wuxuu arkay dadkii oo juluusan fadhiya bibaabihi, nabiga albaabkiisii oo idan wada sugaaya. Lam yu'dan liaxadin midn qofna looma idmino minhum dadkii ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: faudina liabi Bakar baa loo idmay. Abubakar ma dadka kalu lamid yahay? Lamid maaha. Dadku waa darajaat, waa kala duwan yihiin, waa kala saamayn badan yihiin, waa kala jecel yahay nabiga sala allah alay wasalam. Marka Abubakar ayaa soo istaagay, udina liabibakar fadakhala, waa soo galay. Uma aqbala Cumaru, Cumar baa haddana soo qaabilay, fastaadana, idan buu weydiisay, faudina lahu, asana waa loo idmay. Oo dadkii dowladda islaamka hoggaankeeda hayay weeye, nabiga garbaha ka taagnaa, wasiiraha rasuulillaah, rasuulka labadiisa wasiir wey sala allahu alayh waalih wasalam. Dadki waa caam iyo khaas, dadkii khaaska ha wey ee shaqada nabiga calayhi salaam iyo talada nabiga iyo shuurada nabiga calayhi salaam iyo waxyiga nabiga hirgelintiisa iyo tanfiidkiisa iyo fulintiisa saldana awood dowladeed marka laga hadlaayo ragga u taagan bay ahaayeen. Fa udina lah, waa loo idmay. Fawajada anabiya sala allah alayh wasalam, Cumar wuxuu helay nabigoo jaalisan fadhiya xawlahu, jaalisan fadhiya xawlahu xaalay gaarikiisana nisaa haweenkiisa fadhiyaan, waajiman xaala kownihi nabigu uu yahay mid murugsan oo saakitan aamusan.
Nabiga waajib waxaa weeyaan waa qof walbahaarsan oo murug iyo kacaba ay ka muuqato, sukuud iyo aamus iyo foorar iyo hududna u dheeya. Marka nabiga calayhi salaam haweenkii oo gaaro ka fadhiya, asagona uu yahay waajiban mid murugsan, saakitan aamusan, unbaa Cumar u arkay. Qaala faqaala wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu, nabiga murugtii ku jirtay buu damcay inuu ka furfuro oo xoogo walbahaarkii uu ka yar bixiyo. Waana arrin wanaagsan qofka saaxiibka ah oo walbahaarsan haddaa rato inaad isku dayda inaad u yar sheekayso oo walbahaarkii ka saarto ood waxyaalo u tusto. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, laa aquulanna, waxaan dhihi oo dhahayaa shayan wax baan dhahaya, udxiku nabiya, nabigaan kaga qoslisiiyey sala allahu calayh wasalam, wax nabigaan kaga qoslisiiyaan sheegi. Laakiin waxa uu sheegaya nabiga kaga qoslisiya wax runa weeyaan. Marka dadka ka qoslisiinayso ee mudaacabo iyo misaax iyo xoogo kaftanahoo looga jeedo in dadku ay futuurka iskaga saaraan, futuurka iyo nafsiyaadka ay iskaga saaraan, markaad ku hadlayso ad farxinayso, wax runa waxaan inaad ku hadlo. Inaad been meeshana aad alifto dee dadka kaga qoslisiiso, weylun lahu uma weylun lahu, xadiis baa kuso aroray. Ninka dadka intuu ka qoslisiin rabo, been uga qoslisiin rabo, waadi naareed, uma weylun uma weylun baa waadi naareed buu leeyahay. Waa dad ka qoslisiiya ama riwaayad baan dhigaynaa dhahay, wax been been oo jirin ku sii daaya. Fawajada nabiya sala allah alay wasalam jaalisan xawla, cafwan, faqaala, waa ka marka wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuul allow, low ra'ayta binta Khaarija, gabadhuu qabay weeyaan, ina Khaarija haddaad arki laheed, Khaarija binu Zayd, Zaynab, low ra'ayta binta Khaarija, haddii islaanta aan qabay ina Khaarije ahayd haddaadna arki lahayd, sa'alatnii, xilli ay weydiisatay annafaqata, nafaqa, oo faqumtu ilayhi, aan u istaagay, oo fawaja'tu, aan ku dhuftay cunuqaa, luqunta aan ku dhuftay, gacantayda feer ku dhuftay. Intaa markuu yidhi, fadaxika rasuulu llahi sal nabigaa qosay sala allah alayh ali wasalam. Oo waxaa iswaafaqay nabiga waxa ka walbahaarinaya haweenka u hor fadhiyaan iyo Cumar waxa uu ka cadhooday baa isku mid noqoto. Labadaba waxay ahaayeen dalabu nafaqa, biilkii baa nagu yaraaday iyo masruufkii loo kordhi iyo ziyaado nasii ayay leeyihiin. Nabigana waxuunan haynin oon haaban karin oo gacanba ku haynin bay weydiinayaan, culays bay ku tahay. Marka way ogyihiin nabiga wuxuu haysto, marka inay su'aalaan waa arrin markaasi culayskeeda le. Nabiga waa ka cadhooday sala allah alay wasalam. Xaaskiisii marka Cumar wuxuu yidhi, arrintaas ay qabsatay buu yidhi. Ana marka waxaan sameeyey, fawaja'tu cunuqaha, luquntaan ku dhuftay buu yidhi, dhubaacayo feed. Fadaxika rasuululahi baa qosla calayhi salaam. Qosolkaana waxay tusaysaa inay bannaan tahay inuu ninka xaaskiisa iyo reerkiisa edbiyo, gaar ahaan haddii wax mukhaalafo oo deg dega ay timaado inuu markaaba kula yarboodo. Faqaala, marka dee arrintu ay howlo kala tahay oo waqti loo haysto oo tartiibaadka markaa faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuhun. Laakiin middan hadda waxaa weeyaan xaalad markaasi culays oo soo degdegta hadday tahay oo ka gaadhsiin u baahan weeye, oo u baahan inkaaru lmunkar wa isaalatuhu, in la zuuliyo. Marka laba suul. Fadaxika, faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, hunna, kuwan maarata, kuwanba iyaguba xawlihii gaararkayga ayay fadhiyaan, kamaa tara saad aragto. Yas'alnanii, waxay weydiisanayaan nafaqa, iyaguna nafaqay weydiisanayaan, biil baan rabnaa iyo masruuf baan rabnaa iyo xulli iyo waxaas u qurxinaan rabnaa bay leeyihin. Bacd riwaayaat annafaqata walxulliy bay weydiisteen. Faqaama Abubakar baa istaagay ilaa Caaisha. Abubakarna waa sii fadhiyey, moogtahay. Abubakar baa istaagay, Caaisha oo gabadhiisii ah oo nabiga xaaskiisii ah buu istaagay, yajaw cunuqa, asagoo luqunta ka feedhaya. Faqaama Cumaru, Cumarna waa istaagay ilaa Xafsa, gabadhiisa Xafseed, yajaw cunuqa, asagoo luqunta ka garaacay. Labadii sheekh, Abubakar iyo Cumar, gabdhahoodii uu nabiga qabay calayhi salaam ayay edbinayaan iyagoo xaasas xaas oo naaga oo la qabo. Marka aabbuhu ilmihiisa mar walbaba, xataa haddii way yihiin, ta'diibkoodii edbintoodu xaq buu u leeyahay. Kilaahumaa yaquul, mid walba oo Abubakar iyo Cumar ka mid a garaaca waxaa usii dheer oo ay leeyihiin, tas'alna rasuula Allah, nabigaad weydiisanaysa miyaa calayhi salaatu wasalaam, maa laysa cinda, wuxuunan haynin. Qofka wuxuu hayo si waa la dhihi karaa oo waa dalbi kartaa nafaqadaadii iyo qadarkii lagu ogolaa oo haweenka kula midkaa la siin jiray. Maama dadku waa kala duwan yihiin. Waxaa weeyaan qof muusira, qof mutawasita, qof faqiira, qof walbaba kale yunfiq duu sacati min sacati waman qudira caleyhi risqu falyunfiq mima ataahu Allah. Qof walba intuu hayo oo Ilaahay siiyey. Marka nabiga wuxuuna haynin miyaad weydiinaysaan? Ixraaj ka daran iyo xanuun ka daran ma leh oo gacan waxba ku haynin. Haddii lagu yidhahdo haye waxaas laga rabaa. Faqulnaa, waxay yidhaahdeen, wallahi baan ku dhaarannay, laa nas'alu rasuula Allah, rasuulka weydiin mayno calayhi salaatu wasalaam shay-an wax abadan weligaanu laysa cindahu agtiisaan ahayn, dib dambe u weydiin mayna bay dheheen, ku calaacaleen. Uma ictazalahunna, markaasaa waxaa timid iilihii bil buu ka dhaartay. Ictazalahunna, nabigu waa ka fogaaday, shahran bil buu ka fogaaday, aw 29, 29 beri oo bisha ku dhammaatay. Uma nazalat calayhi hadihi alaaya, aayadda la soo degtay, aayaddan haddana soo degtay, aayatu takhyiir.
Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika xataa balaqa lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Marka aayad takhyiir baa soo degtay. Qaala fabada bicaaisha, Caaisha ku bilaabay nabiga calayh salaam takhyiirkii. Faqaala wuxuu yidhi Caaisha, ha degdegin yaa Caaisha, inii uriidu waxaan dooni an acrida calayki inaan kuu bandhigo amran amar uxibu aan jeclahay anlaa tacjalii fiihi inaada ku degdegin dibba go'aanka xataa tastashiirii inaad kala tashato abaweyki labada ku dhashay. Qaalad waxay tidhi Caaisha, wamaa huwa yaa rasuul Allah, rasuul Allah muxuu yahay? Fatalaa calayha wuxuu ku dul aqriyay aaya aayaddan takhyiirka. Ma Ilaahay rasuulka iyo nabigu aakhira rabtaan mise adduunya rabtaan? Qaalad waxay tidhi, afiika ma adiga iyo maciyadaada iyo kula noolaashahaada yaa rasuul allow astashiiru kala tashan abawaya labadii dhashay? Waa iska badiyaho cad, adiga rasuul Allah iyo adduun miyaan intaas garab dhigo aan aabbaha iyo hooyada kala tashanoo xaggaas miyaad u astashiir abaway? Bal akhtaaru Allaha, Ilaahay baan doortay, wa rasuulahu baan doortay, wa daar alaakhiraan doortay. Wa as'aluka waxaase ku weydiisanaya nabiga allow, tayda way dhacday iyada ikhtiyaarkeedii dhac, imtixaankana way ku baastay. Waxay leedahay marka xoogo qiiradii masayrka haweenkaa galay, kuwa kaley rabtaa karkaarka inuu wareego oo shib laga dhaco. Caaisha waxay tiri ayaguna marka mid ka mida ay laga yaaba inayba meesha bannaysaba xisaabta usoo yaraato. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa allaa tukhbira imra'atan, ha u sheegin, aadan u sheegin islaam min nisaa'ika haweenkaada ka mida biladii qultu waxaan idhi. Caaisha saasay tiri, haddaad tidhaahdo ani i raacayaane mid walbaba iskeed u daayo, maankeeda u daa, tubaa waa dhihi karta adduun baan doorto meesha bannaan karte. Qaala wuxuu yidhi, laa tas'alunii imra'atun, ima weydiiso naag minhunna haweenka ka mida ilaa akhbarta waan u sheegi. Naseexada nabiga calayh salaam, ani midii tiraahdo Caaisha ka warran su'aasha i weydiiso waan u sheegayaa. Maxaa yeelay in Allaha alle lam yabcathnii ima dirin mucanitan inaan ahay qof ku adkeeya dadka, walaa mutacanitan mid iska keenkeena tashdiidka iyo adkeynta, walaakin bacahanii waa i diray mucalliman inaan dadka khayrka baro, muyasiran aan u fududeeyo. Marka waxaan qarinayo ma jirto. Saraaxada nabiga fiiri sala Allah alay wasalam, ma yaqaano wax multawi ah oo geesgees oo kada oo mujaamala ah. Sala Allah alay wasalam shayga wanaaggaa toos buu abbaarisay sala Allah alay alih wasalam. Anigu mutacanid mihi, mucanidna mihi, bacahanii mucalliman muyasiran, midii weysada waan u sheegaya haweenkeeda law. Wixii xaqa qofka laguma raaligelinayo, haweenkaada iyo islaantaada kuma raaligelinaysid. Shay wanaaga oo khayra ood la imaan lahayd kuma raaligelinaysid. Baabun fi liilaahi waictizaali nisaa, iilihii oo dhaarta ah. Iilahan hadda ay aayadduna ka haashay, waladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur, waxaa weeyaan 4 bilood ama ka badan qofka hadduu ku dhaarto, markaa way marka lasoo golo joojinayo 4 bilood inta ka horraysa iila lama yidhaahdo. Laakiin hadda waa xalif iyo dhaar uu nabigu dhaartay, bil buuna ku dhaartay. Marka ma gaarin nisaabkii iilaha ee qofka fain faahu fainahu in cazamu dalaaq la dhahay, ama soo noqo ama furiin gabadha fur, 4 bilood wax ka dambeeya weeyaan. Laakiin haddii bilya ay tahay haweenaydu ninkaasi maxkamadna ma geen karto, qadana ma geen karto, qadana ma geen karto, min xaqii wey, xuquuqdii uu leeyahay ka mid tahay. Marka fi liilaahi waictizaali nisaai wa takhyiirihinna inuu khiyaar geliyo, wa qowlihi tacaala wain tadaahara calayhi, aayaddaasna waa ka hadli doonaa. Qisadani weli calaaqa la leedahay, ziyaadaadna wuu la imaan doonaa. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Cumar bnu Yuunus alxanafiyu qaala xadaana Cikrimatu bnu Camaar can Simaakin, Simaak ibn Waliid wey kan, Simaak ibn Waliid alxanafi Abu Zamiil aw Abu Zumayl labada. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Cabaas qaala xadaanii Cumar bnu Lkhadaab amiiru lmu'miniin wa thani khulafaa'i raashidiin Abu Xafsin radia allahu canhu qaal lama ictazala nabiy llah, nabiga Ilaahi calayhi salaam markuu ka fogaaday nisaa haweenkiisii oo uu bil intuu ka dhaartay carooday uu meeshii iska galay. Qaala dakhaltu masjid, Cumar baa wuxuu le masaajidkii baan soo galay, masaajidka nabiga, isagoo xaafadii kore iyo cawaalidii ka yimid. Fa ida annaas, dadkii oo waxaan u imaaday masaajidka fafadhiyo yankutuuna bilxasa, quruuraxa fadheenaya oo qaqraacaya. Nagtigu waa qof walbahaarsan oo dhulka dee nafaraya oo dhagaxadda sa u tuurayo oo murug iyo walbahaar darteed yacni fooraro wey. Dadkii oo walbahaarsan oo quruuraxa saa u tuurtuuraya oo gargaraacaya, nagtii oo garaac wey. Wayaquuluuna waxay leeyihiin dallaqa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu furay sala allahu alay wasalam nisaa, haweenkiisii buu furay. Tanay leeyihin waa la walbahaarsan yihiin, waa musiibo weyn. Xaasaskii nabiga dhammaan uu ka farxasho uu wada furay, aad bay marka u walbahaarsan yihiin. Ummahaatulmuminiin meesha ka baxeen, arrinkaasay ismoodsiiyeen, furiinna ma dhicin. Wadalika qabla an yu'marna, intaan la amrin bilxijaab, intaan xijaabka la amrin bayna ahayd, intaan xijaabka la amrin ayayna ahayd. Ayib, wadalika qabla an yu'marna bilxijaabtaas xogow waxaa ku jirtaa yani ishkaal ah, liannahu takhyiirkaas markuu yimid sanadkii sagaalaad bay ahayd, xijaabkuna wuu ka horreeyey oo sanadkii afaraad ama sanadkii shanaad, labadaasaa isku hayaa.
Zaynab bintu Jaxshi arooskeedii waa kii aayatulxijaab ay soo degtay. Marka qabla an yumarna alxijaabadan waxaa waaye fiihi ishkaal. Faqaala Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi, la aclamanna dalika alyowm, arrinkaas la sheegaayo oo haweenkii nabigu uu furay laleeyahay ilaan soo ogaada wey maanta xaqiiqadeeda waan soo ogaan. Qaala fadakhaltu calaa Caaisha, Caaishaan u galay buu yidhi. Faqultu waxaan ku yidhi, yaa ibnata Abi Bakar, ina Abibakaray, qad balaqa wuxuu gaaray min sha'nikii xaalkaada an tuudii inaad dhibto rasuul Allah, soo maaha, sala Allah alay wasalam. Waxaad socoto ood kadlaysaba nabiga inaad dhibto oo maanta uu nabiga calayhi salaatu wasalaam mowqifkaa istaagay, arrintaasaad keentay, soo maaha? Faqaalat waxay tihi, maa lii wamaa laka ya bna Alkhadaab, maa lii aniga iyo maxaa isu keen wataa, wamaa laka adiga ya bna Alkhadaab, Cumar bn Khadaab, war Cumar Khadaab, war aniga adiga maxaa isu keen keenay? Calayka bicaybatika, midii ku khaaskaheed. Caybada waxaa loo yaqaanaa weelash, boorsooyinka iyo sanduuqyaha iyo waxa shayga alaabta khaaska ah, alaabta khaaska la gashado ayaa waxaa la dhahaa cayba ayaa la yidhahdaa. Marka gabadhaadii adiga aad dhashay taasaa ku gaar ahe oo ku khaas ahe, orod aadoo canaana haddaad canaananayso, annahana canaanan saas ku tiri. Calayka bicaybatik, orod gabadhaada ku khaaskeeda Xafsa aad. Qaala fadakhaltu calaa Xafsa, Xafsa bintu Cumar baan u galay buu lehay Cumar. Faqultu lahaa waxaan ku idhi, Xafsatu, Xafsaay, aqad balaqa ma wuxuu gaaray min sha'nika xaalkaadii an tuudii rasuul Allah, inaad rasuulka Ilaahay aad dhibtay calayhi salaatu wasalaam? Wallahi baan ku dhaartay, laqad calimti waad og tahay ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, laa yuxibuka inuu ku jecleen, nabigu inuu ku jecleen waad ogtahay. Walowlaa ana, ani haddaanan ahayna, ladallaqiki waaba ku furi lahaa rasuulullahi sala Allahu alayh waali wasalam. Aniga daraadday buu nabigu ku kaxeerinayaa mooyeen. Mar buu furay nabiga alayh salam, dalqad ku furay. Markaasaa Cumar radia Allahu canhu aad u walbahaaray oo yidhi, yani dambiga ma laha aniga iyo Xafsa, intuu carro madax iskaga shubay bay leeyihin qaarkood, saas leeyihin. Markaasaa la yidhi, soo celi gabadha Xafsa ah, iyaduna waa sawaama qawaama, waana zawjadaada fi ljanna, Cumar radia Allahu canhu daraaddiina u tixgeli baa layidhi. Riwaayoyin baa jira sidaas. Marka Cumar tii buu marka fiirinaya uu leeyahay, aniga daraadday baa yaa maaratay yaad ku joogta meesha, walowlaa ana la dallaqaki wuu ku furi lahaa rasuululahi sala alla alay slam. Si saraaxa oo cad buu ola hadlaya gabadhiisa oo aan qarsooneen. Aabbuhuna sidaasaa la rabaa inuu gabadhiisa oola hadlo, u canaanto, uu bannaanka u soo dhiga xaqiiqada dhabta jirto. Wax loo mogoogin, waxba looma mogogo. Haddii wax loo mogogo guri dumis maa imaan, maxaad ka faa'iidi? Gurigu maa dubi. Marka weligaa ha ahaado naseexadaada mid naasix ah oo cad oo bannaanka taala ha noqoto. Fabakat, markaasay oyday, ashadda albukaa, oohintii ka daran ayay oyday. Hadalka aabbaheed iyo canaanta aabbaheed bay la sii oyday. Faqultu lahaa waxaan ku yidhi, ayna rasuulullah, awa rasuulka Ilaahi hadda sala Allah alay wasalam? Qaalad waxay tihi, huwa asagu fii khisaanatihi, khasnadiisiibu ku jirta bakhaarkii, fii mashraba, meeshan mashrabada ah ama khisaanada iyo mashrabada waa iska bedel weeyaan. Khisaanatii buu ku jiraa, fii mashraba ku jiraa, bedel kulli min alkulli kay dhihi jire kale waa isku mid. Marka meel yar qurfo ah oo yar koraysa oo alaabada iyo biyaha iyo waxna la dhigto oo lagu yar nasto oo bakhaar ahaanna ahoo wax la dhigto, wax weyna meesha yaallo la dhigay maba jiree, ayaa yaa la yidhaahdaa mashraba la yidhaahdo. Ayib, fii khisaanatii buu ku jiraa, fii mashraba buu ku jiraa. Fadakhaltu waan u galay, fa idaa ana birabaaxin, haddaan taan meesha tegay aan u dhowaadayba, Rabaax baaba iga hor imaaday, ghulaami rasuuliillaah. Fa idaa ana birabaaxin ghulaami rasuuliillaah, addoonkii nabiga calayh salaam baa qaacidan fadhiyaa, wa qaacidan xaala kowni qaacidan, wuxuu ku fadhiyaa calaa usufati lmashraba, mashrabadaasi meesha laga gelaayay ee laga tallaabsanayay u horraysay laga geli lahaa jaraanjaradii ayuu ku fadhiyaa. Mudallin, wuxuuna raariciyey rijlayhi, labadiisa lugood buu raariciyey, calaa naqiirin ay calaa manquurin, mid la qoray oo min khashabin, geed ah, geed la qoray oo jaraanjar ahaan loo sameeyey oo qoran yuu intuu mid ku fadhiistay uu midka kale lugaha ka ritay. Wa huwa khashabka manquurka ah jidcun dogob wey, yarqaa calayhi uu ku fuulo rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, mashrubada uu ku fuulo markuu fuulayo sidii jaranjar ahaan, wayanxadiru cinda inxidaaq, markuu soo degaayana uu ku soo dego, yanxadir uu ku soo dego, yanzil weeyaan. Markuu fuulaayana yarqaa miduu ku fuulo jaranjaro, marka dambe yanxadir kusoo degay bay ahayd. Halkaas waxaa marka meesha laga galaayaba waxaa fadhiya Rabaax ghulaamu rasuulillaah, halkaas fadhiya. Fanaadaytu, markaasaan dhawaaqay, yaa Rabaax, Rabaaxow, ista'din lii, ii idan weydii, cindaka agtaada aan imaadee, calaa rasuulillaahi, nabiga Ilaahi calayhi salaam idan ii weydii. Fa nadara Rabaaxu, wuxuu fiiriyey ila alqurfa, qurfadii nabiga ku jiray iyo gorofadii uu ku fadhiyay yeesha taageed ayuu saa u fiiriyey. Uma nadara ilay, anuu isoo fiiriyey haddana, falam yaqul shayan, waxba kuma hadlin.
Waxba ma ima dhihin. Uu nabigu saa u fiiriyey, haddana anu soo fiiriyey. Uma qultu waxaan: yaa Rabaax, istaadin lii cindaka, idan ii weydii calaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam. Fanadara Rabaaxu, wuxuu fiiriyey qurfa, qurfadii qolkuu nabigu ku jiray. Uma nadara ilaya, anuu soo fiiriyey. Laguma idmin bay ka dhigan tahay, weli nabigu waxba ima dhihin. Falam yaqul shayan, waxba iima sheegin. Uma rafactu sawtii, kor baan sawdkeeda u koryeelay, waa qayliyey suu nabiga ii maqlo. Faqultu waxaan idhi: yaa Rabaax, istaadin lii cindaka, idan ii weydii agtaada saan u imaado calaa rasuuliillah, rasuulka ilaahi calayhi salaam. Fa innii anigu adunnu, waxaan u malaynayaa, ana rasuula Allah, rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam, danna inuu u malaynayo annii ji'tu, inaan u imaaday, min ajli Xafsa, ay min ajli shafaacati Xafsa, ay lishafaacati Xafsa, inaan gabadhayda Xafsa ka socdo oon erge ka ahay inuu ii malayn baa laga yaabaaye. Wallaahi baan ku dhaartay uma imaanin. Lain amaranii, hadduuba i amro, rasuulullahi, rasuulka ilaahi calayhi salaam, bidarbi cunuqihaa, gabadha Xafsa ee dhalay asaga uu qabay luqunta in la jaro hadduu i amro, la adribanna cunuqahaa, luquntaan goynayaay. Wax shaqoon isku leynahay ma jirto. Garab dhoomihii omana teeteerayee, ayadana ooma socdee, nabiga calayh salaam ha ii idmo. Kor buu dhawaaqay. Wa rafactu, walxaal rafactu sawtii, aan kor u qayliyay baan saa leeyahay. Fa awmaa ilaya, markaasuu ii ishaaray Rabaax, an irqah, soo fuul, soo kor, soo fuul buu yidhi. Fadakhaltu calaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u galay. Wa huwa mudajicun, asagoo ku jiifa, calaa xasiirin, darin. Waa dalka geedka timirta la yidhaahdo caleenteeda laga sameeyey, meel laga sameeyey wey, dal ahaan oo laga dhabay. Fajalastu, markaasaan fadhiistay. Fa adnaa calayhi, wuxuu isku sii duuduubay izaarahu, guntigiis, maradii uu nabiga u saaray uwanaa ayuu nabigu isku sii duubay, isku sii daday, isagoo marka hore dadnaa. Adnaa, wuxuu isku dhoweeyey oo isku daday, calayhi korkiisa, izaarahu, guntigiisii, maradiisii. Walaysa calayhi, korkiisa maba ahayn, hayruhu aan izaarka ka ahayn. Marada waxaan ka ahayn, halkaa maruu haystay, maradii buu isku sii daday nabigu, dab isku siisii, waa cadhaysan yahay rasuulka. Wa ida alxasiiru, darintii uu nabiga ku jiifay, qad athara, waxay saamaysay, fii janbihi, dhinaciisii, oo xarkay ka samaysan tahay, xarkihii iyo wixii lagu sameeyey caleyntaasi ama laamahaasi geetimireedii ayaa nabiga saamaysay dhinaciisii. Wax firaash ah iyo wax jilicsanoo ooga xiga ma jirto, dhinaciisii buu ku hayaa, markaasay ku sawirantay. Fa nadartu bibasarii, araggaygii baan waxaan saa ugu fiiriyey fii khisaanati rasuuliillah, khasnadii nabiga iyo bakhaarkii nabiga iyo meeshuu ku jiray yaan saa isha u fiiriyey. Oo haddii ay qofka aad uu raalli ka yahay ood og tahay inuuna waxba dhibaato u arkaynin, waad fiirin kartaa, laakiin asalka waa inaadan guri markaa soo gasho aadan fiirfiirinin. Saasaa asal oo adilada ku soo aroortay. Laakiin cinda masaladan waxaa weeyaan wax weyn oo meesha hadda la fiiriyo oo la iska reebina ma jiro. Ta kale, Cumar radia allaahu canhu nabiga calayhi salaam wax dhiba uma arkaayo. Saasaan u fiiriyeyoo fa idaa ana, waxaa indhahay u qabteen oon arkay, biqabdatin, cantooba wax dhan, min shaciirin, qamandi ah, wax cantooba dhan oo qamandi ah, naxwo saaci, oo biqabdatin, yani in kuusanoo min shaciirin naxwa saac boo dhan, wax suus dhan oo in mar la qaado ah ayaa meeshaa ka muuqato raashin ah. Waa bakhaarka dhanna reer Maxamed sala allahu alayh wasalam nabiga. Wa miliha, inta wax dhan oo qaradan abqaana fii naaxiyati alqurfa, qolka asaga iyo qurfadaasi dhinaceeda in yaroo abqaana way ka muuqataa oo loogu talagalay in maqaarada lagu megdiyo haddii maqaar dhehe. Waidaa afiiqun, waidaa waxaa kaloo soo booday oo halka ka muuqda afiiqun, maqaaro mucallaqun la sursuray. Maqaaro la sursurayna meesha la yaallaan oo ayaguna intaa weli la megdinin iyo inta la megdiyin labada waa lagu magacaabaaye. Qaala fabtadarat caynaaya, indhahaygii baa shummay, degdegay, asracat caynaaya dumuucan, ilin ayaa ka soo daatay indhahaygii, waan xajin waayey duruufta nabiga uu ku noolyahay asagoo khayru khalqillaahi ah, iyo maanta gaaladii gafuurka xumeed barwaaqada iyo raxmad iyo naxariista ay ku nool yihiin iyo muxuuha raaxada ku nool yihiin, tanaa markayaan yuu leeyahay. Fabtadarat caynaaya. Qaala maa yubkiika ya bna Alkhadaab? Cumarow, maxaa kaa ohaysiina ayuu yidhi nabiga calayh salam. Maxaad loo yidhi? Qultu waxaan yaa nabiy Allah, wamaa lii laa abki, oo maxaan la ooyeynin? Wa haada alxasiiru, darintan waatan, qad athara fii janbika, jaambidi dhinacaadi wakaas saamaysay oo waxaas ka dhigtay aad leedahay. Wa haadihi khisaanatuka, waka baqaarkaadii, laa araa fiiha, aanan ku arkin, ilaa maa araa, waxaan yara cantoobada dhinan arkaya mooyeen. Wadaaka Qaysaru, daaka caduwullaahi Qaysar, cadowga Ilaahay ee boqorkii reer Ruum, iyo wa Kisraa, cadowga Ilaahay ee boqorkii reer Faaris, wa kuwaa fi thimaari, midhaha kala duduwan, iyo walanhaari, webiyaha durdurka ah kor deganee qusuurta iyo maarata sariiraha faakhirka ku jiifa iyo xullida iyo sabriqa iyo dahabka ay ku raran. Adigana sidanaad ku nooshahay. Marka waxa laga ooya soo maaha ciil, soo maaha?
Alimaamu Shaafici baa wuxuu dhihi jiray, laga soo guuriyaa inuu yidhi: tamuutu lusdu fi lqaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaabu, wa fii riwaayatin addi'aabu. Dayib, marka libaaxi baa gaajo u dhimanaya, hilibkii idahana aydii baa cunaysa. Saas way macnaha bayt shicirka saa wey. Marka nabiga calayhi salaam baa sidana, gaalada waa sidan, dhinaca uu ka fiiriyey mooye nabiga dhanka kale uu ka fiiriyey qisada iyo arrinta. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala ya bna Alkhadaab fi thimaar walanhaar wa anta rasuulullah, adoo rasuulka ilaahi sala allah aleyh wasalam, wa sifwatuhu kii la doortaya, almustafa almukhtaar min cindi illaah, adoo kii la doortay, Allah agtiisa laga doortay, yaa sidana ku sugan tahay. Wa haadihi khisaanatuka. Faqaala wuxuu yidhi ya bna Alkhadaab, khisaanadaadi waata bakhaarkaada. Faqaala nabiga wuxuu yidhi ya bna Alkhadaab, Cumarow, alaa tardaa, miyaadan raadli ku ahayn an takuuna lana alaakhira, inay aakhira noo ahaato, walahum ayaga gaaladan adduunya ay u ahaato? Adduunya oo mooyaan aakhira waxba kagama horreeyo. Oo sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir baaba la yihahda. Adduunyada mu'minka xabis bay ku tahay markay jannada iyo nicmada iyo barwaaqada soo socota oo heli doono markii la fiiriyo, qoraxdan iyo gaajadan iyo walbahaarkan iyo murugtan iyo waxan xabis bay ku tahay. Gaalkuse jannay u tahayoo foolxumaa ka dambaysa isaga iyo naar iyo cadaab. Marka in annagana aakhira ay noo sugnaato, ayagana adduunya u sugnaato, miyaada raalli ku ahayn? Qultu balaa yaa rasuula Allah, raalli baan ku ahay. Walaakhiratu khayru laka min aluula oo kale wey. Qaala wuxuu yihi dakhaltu calayhi, waan u galay nabiga calayhi salaam, xiina dakhaltu markaan u galay, wa ana araa anuu arkaayo fii wajhi wejigiisa alqadab, caraa wejigiisa ka muuqatay oo uba duuduubay, u isduuduubay ku arkay. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, maa yashuqu calayka, maxaa ku dhibaaya min sha'ni nisaa, haweenka xaalkooda maxaa iskugu dhibi? Ardullaahi waasica weeyaan, rasuulka ilaahay baa tahay, haweenka maxay ku murginayaan? Fain kunta haddaad tahay dallaqtahunna kii fura, haddaad furto, fa ina Allaha ilaahay baa macaka macadood ku ayidaya, wa malaa'ikatahu malaa'igtiisi baa ku ayidi, wa Jibriila si khaasa Jibriil iyo wa Miikaa'iila Miikaa'iil, wa ana aniga Cumar iyo wa Abubakar waalmu'minuuna macaka, intaba macaadi weeye. Maxaa haweenkan aad kaga walbaharaysaa? Haddaad furto ilahay baa macaada oo malaa'igta macaada oo mu'miniinta macaadee oo kula jireen. Wa qalamaa takallamtu, waxaa yar inaan hadlo, wa axmudullah, ilahay baan ku mahadinayaaye, waase jumla muctarida. Wuxuu leeyahay mar allaa markaan hadlaba khayr baan rajaynaya, hadalladaydaasi inay waafaqaan waxyigii, inay waafaqaan baan jeclahay oo sawaabka ay waafaqaan ayaan rajaynaya, walxamdu lilah. Marka dambe marka wuxuu leeyahay ilahay baan ku mahadinoo niyadeedii ficlay inuu ilahay waafajiyey oo waafajiyey oo hadalladii uu ku hadlayna aayado Qur'aan kusoo degeen. Muwaafaqaadka Cumar baa la dhahaa. Waqalamaa takallamtu, inaan hadlaa yar, wa axmadullah, ilahay baan ku xamdinay, bikalaamin inaan ku hadlaa yar, ilaa rajawtu waxaan rajaynayaa an yakuuna Allahu inuu ilaahay ahaado yusadiqu kii ii rumeeya qawliya hadalkayga alladii aquul, hadalkan ku hadlayo inuu ilahay ii rumeeyo oo inuu ilaahay maciisa yahay ayaa maaragtay yaa raba, raja kaga jirtaa, raja kaga jirtaa. Ayib, wanazalat hadi alaaya soo degtay, aayatu takhyiir, aayaddii takhyiirka soo degtay, casaa rabbuhu, aayatu takhyiir waa soo maray. Tanna marka macnahaan iyaduna waxaa weeyaan qisadii horey la socotaa, inkastoo ay kala suurada yihiin, oo tii horena suurat Alaxzaab ay ahayd, tanna suurat Taxriim. Haddana arrimihii siyaaqu isku hal mawduuc buu ka hadlaya. Casaa rabbuhu, nabiga calayhi salaam rabbigiisa wuxuu xaqiiqo ku yahay in dallaqa kuna hadduu ina furo an yubdilahu inuu ugu bedelayo aswaajan haween khayran minkuna inaga khayr badan. Dabtii uu hadlay Cumar radi allahu canhu, muwaafaqaadka Cumar way fara badan yihiin. Kuwa inaga khayr badan ilahay ku bedelaya oo nooc kastaba isku yaalla, iyagoo muslimaada, mu'minaada, qaanitaad, haddana tayibaad iyo abkaar intaba ah. Wain tadaaharaa calayhi, ayaduna qisaskiibay ka mid, aayadii bay ka mid ahayd, hadday isku kaalmaystaan calayhi nabiga dushiisa Caa'ishi iyo Xafsi iyo oo malabkii masaladii malabkala xilid waxyaalihii o dhan baa laisku soo. Wain tadaaharaa calayhi fa ina Allaha huwa mawlaah, ilahay baa mawlihiisa ah. Hadday iyagu iskaashaanbuursadaan oo nabiga isku gaashaanbuursadaan calayhi salaam, fa ina Allaha ilahay baa huwa mawlaahu, nabiga mawlihiisa, gargaarihiisa, Jibriilu wa saalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Inta waxaa weeyaan dahiir bay u yihiin, muciin ayay u yihiin. Wa kaanat Caaisha waxay ahayd bintu Abi Bakar wa Xafsatu tadaaharaani, labada si gaar ahayd intay isku gaashaanbuursadeen, haweenkii kalena ka dhaadhiciyey nabiga calayhi salaam, dabagal intay ku sameeyeen malabkii uu cabbay ee ku soo cabbay cinda Zaynab, aan ka reebno oo ka goyno yidhi tadaahuraadka kaa weeyaane.
Xafse iyo Caaisha hogaaminayey. Tadaaharaa calaa saa'iri nisaa'i nabiy, haweenka nabiga dushooda intoodii kale ayay isku gaashaan buursadeenoo faqultu waxaana yaa rasuul Allah, rasuul Allah, adallaqtahunna. Marka qisadii hore la socotaa, markaa nabiga calayh salaam la hadlay oo hadallada ku yidhi oo xoogow nabigu u dabcay, yaa waxaan ku yidhi, nabi Allah, haweenka miyaad furtay? Warkaasaa yaalla oo masaajidkii saxaabadu wada ooyayaan, murugtaasaa taalla haweenkii dhammaan. Qaala laa bay ma furin buu yidhi, furin ma dhicin. Qultu yaa rasuul Allah, inii dakhaltu lmasjida, masaajidkii baan soo galay, waalmuslimuuna muslimiintu oo yankutuuna bilxasa, quruuraxa faranaya oo garaacaya walbahaar darteed, yaquuluuna weliba leh, dallaqa rasuulullahi, rasuulka ilaahi waa furay sala allahu alayh waali wasalam nisaa'u haweenkiisii. Afa anzilu, ma degaa, fa ukhbirahum uu sheegaa annaka adiga lam tudalliqhunna inaad haweenkii furin, lam tudalliqhunna inaadan furin muu sheegaa? Qaala nabig wuxuu nacam in shi'ta, haawi haddaad rabto orada u sheeg. Falam azal kama zuulin uxadiuhu, nabigeena u sheekeynayo, xataa taxasara alqadabu, carada ilaahay ka faydantay, can wejhi wejigiisa, oo wejigiisa nabiga calayhi salaam wixii ka muuqday uu isku bedelay iftiin iyo nuur, wa xataa kashara, ilaa uu nabiga ka dhoola caddeeyo, fadaxika uu ka qoslay, weliba waan ka qoslaysiiyey buu leeh. Wa kaana min axsani innaasi, dadka midka ugu wanaagsan buu ahaa nabigu calayh salaam, thaqran ciridka, nin cirid quruxsan oo cirid wanaagsan buu ahaa oo jamiilu thaqri ah ayuu ahaa rasuulka calayh salaam. Intaa hore ilkaha hore, ilkaha horaadkoodana waa la yidhahdaa thaqriga, ciridkana waa la yidhahdaa, dhibxalgana waa la yidhahdaa. Marka xagga ciridka iyo nabiga calayh salaam ilkihiisu axsan annaas buu ahaa. Uma nazala nabiyullah, nabiga ilaahay baa soo degay calayhi salaam, wa nazaltu, anna waa soo degay. Marka arrintaana ishkaal baa ku allageliyey. Uma nazala nabiyullaahi wa nazaltu. Oo waxaad moodaa Cumar markuu u tegay nabiga alayh salam inuu la soo degay. Fa nazaltu, anna waan soo degay, atashabathu biljidci, anoo geedkii iyo jaraanjaradii ku dhadhegan oo qabsanaya. Wa nazala rasuulullah, nabiga calayhi salaam isagu waa soo degay, kaannamaa waxaad moodaa yamshi inuu ku socdo cala alardi dhulka, maa yamusuhu biyadihi, jaraanjarada gacantiisa kuma qabanayn. Nabiga calayhi salaam isagu si caadu iskaga socday, Cumarna wuxuu leeyahay jaranjarada qabsanaya. Imaa nabiga inuu tacawad uu caadaystay oo uu bartay, iyo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam quwadiisii iyo laga hadlaayo sidii uuna nabiga calayhi salaam arrintaa ayadaa adeegiisii iyo xooggiisii. Marka aniguse waan qaqabsanaya buu leeyahay. Cumar nabigaa ka weynaa calayhi salaatu wasalaam, nabigaa ka weynaa xagga siniga iyo da'da, nabigaa ka weynaa iyo xagga macnaha. Ayib, maa yamusu biyadi. Faqultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul allahu, inamaa kuntu waxaan ahaa fi lgurfa, cafwan, inamaa kunta waxaad ahayd fi lgurfati, qolkii iyo meeshii mashruubad ahayd ee khasaanadee, 29, 29 beri baad halkan joogtay, waxaadna dhaaratay inaad bil aadan soo degayno, bil aadan haweenkaaga u imaanaynine, waase waana soo degtay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi, ina shahra bishi, bishan aan joogno, yakuunu waxay noqotay 29, anigu bil baan idhi, bishan 29 bay ku dhammaatay. Faqumtu calaa baabi masjid baan istaagay, fanaadaytu. Inta marka ishkaalka ku jira waxaa weeye in waxay tusaysaa oo kumoodsiinaysaa baa u eg tahay Cumar markuu radia allahu canhu nabiga u galay oo arrintii nabiga haweenkiisa waa furaydii uu ka soo orday gurigiisii uu imaaday, inuu haddana isla markiiba soo degay oo uu nabiga la soo degay calayhi salaatu wasalaam, Cumar la soo degay. Waxaana u dhaxaysa intuu nabigu mashrabada galay, meesha galay iyo soo degiddiisa haweenkiisa u soo degay, bil baa u dhaxaysay. Marka in la yidhaahdo markaa Cumar radia allaahu canhu markii hore uu yimid arrintii dalaaqii iyo furniinkii arrimii uu kala hadlay, markii loo sheegay dadkii buu gaarsiiyey, waa ku soo noqnoqon jiray nabiga calayh salaam booqashadiisa iyo ziyaaraadkiisa. Bishii markay 29-keeda ay marayso deena nabiga calayh salaam maalintuu soo degaayay buu haddana waafaqay, sidiibu oola soo degay. Sidaas marka in la yidhaahda ayaa ku habboon ayay culimmadu leeyihiin. Ayib, wa ilaa markii hore oo arrintu ay dhacdayba lama soo degin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam hadduu soo degay, Cumar wuxuu leeyahy fanaadaytu, masaajidka albaabkiisii buu yimid oo markaasu wuxuu leeyahy saxaabadii oo fadhido ooyeysa, fanaadaytu biaclaa sawti, sawdkayga meesha u korraysa baan kor dhawaaqay buu iclaan, lam yutalliq rasuulullaahi, rasuulka ilaahay ma furin calayhi salaam nisaa'u haweenkiisii iyaan idin buu. War ogaada, nabiga ma furin haweenkiisii. Warkii la sheegay idaacuu ahaa, waraan jijirin sugnayn buu ahaa. Wanazalat hadihi alaaya, aayaddana soo degtay, waidaa jaaahum amrun, idaa jaaahum munaafiqiinta ama ducafati almu'miniin, dadka aan aqoonta badan lahayn ama munaafiqiinta, idaa jaahum amrun markuu u yimaado min alamni, nabadgelyo ku saabsan oo in nabad ay dhacday, guul la helay muslimiinta xaggooda ee lisaalixihim ah, aw ilkhawfi, cabsi ku saabsan oo xag dhibaato iyo cabsi gaalo xaggeeda ah, adaacuu bihi, way faafinayaan. Warkii oon lala sugin nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisii ku xeerraa iyo raggii ulcilmiga ahaa, Markaaba waxaa la faafino, warkii baa la faafino, dadkii baa deena niyadjab lagu ridaya. Walow radduuhu ila arasuul, hadday naba ah iyo khabarkaas iyo amarkaas u celin lahaayeen nabiga, wa ilaa ulilamri, iyo dadka ulil amarka la yidhaahdo oo ehlu cilmiga ah ee madaxnimada ama mas-uuliyaadka iyo xilalka haya ama cilmiga aqoonta leh, marjiciyada leh ee ehlulxalliga ah, minhum kamida dadkaas ulil amarka minhum saxaabada kamida, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxay ogaan lahaa amarkaas aladiina kuwa yastanbituunahu amarka ay maqlaan istimbaada, baxfiya, baaritaan ku sameeya, kadibna sawaabkiisa istikhraaj ka soo saarta looga bixiya minhum ayaga xaggooda. Wuxuu leeyahay Cumar, fakuntu waxaana ana anigu istanbadtu kii baxfiyey daalika alamar, amarkii faafay ee nabiga haweenka uu furay ahaa, dadkii istimbaadka la yimid ee masaajid kuwii fadhiistay ee nabiga haweenka uu furay uun iska yiri ma aan ahayne, intaan ka daba tegay oo baaritaan ku sameeyey ayaan dan markii nabiga uu idmay oo uu yidhi orod u sheeg ayaan u sheegay buu leeyahay. Marka nabigu u gudbiyey, u celiyey, warkii buu soo ogaaday. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka waa soo orod gaadhsii. Wa anzala Allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey aayat atakhyiir ayuu soo dejiyey. Qaala xadathana Haaruun bnu Saciid alayli qaala xadathana Cabdullahi bn Wahbin akhbarana Sulaymaan yaxya bn Bilaal qaala akhbarana Yaxya ibnu Saciidin qaala akhbarana Cubayd bnu Xunayn annahu samica Cabdallahi bnu Cabaasin yuxadid soo warramaya qaal makadtu sanatan, sanad baan nagaaday, wa ana uriidu anoo doonaya an asala Cumar bn Khadaab inaan weydiiye can aayatin, aayad qur'aan. Sanad kaamil ahan Cumar ka maagmaagaya oo ka cabsanayay inaan aayad sabab nusuulkeeda aan weydiiyo iyo waxay ka hadlayso. Famaa astatiicu, ma karin sanadkaa dhan, an asalahu inaan weydiiyo Cumar haybatan lahu, hayba iyo cabsi aan ka cabsanayo. Cumarna wuxuu ahaa rajulan muhaab, in laga haybaystu ahaa. Marka waan ku hagaagi waayey buu leeyahay. Xataa kharaja xaajan, ilaa uu Cumar soo baxo isagoo xaj soo aaday. Fakharajtu macu, xajkii baan la soo baxay. Falamaa rajaca, markuu ka soo laabtay xajkii, fa kunnaa bibacdi dariiqi, jidkii dheeraa ee Makiya Madiina isku xiriirinayay meel ka mida aan marayno, cadala waa leexday Cumar ila al araaki, meeshii geedalaydahayd ee cadayga lahayd ayuu ku laabtay, lixaajati lahu, inuu ku xaaja guto oo isku qariyo. Meel geedale buu arkay, halkii buu ku leexdo kusoo xaaja gudo is yiri. Fawaqaftu lahu, waan u istaagay, xataa faraqa, ilaa uu ka soo bogta xaajadiisii. Uma sirtu macahu, markuu biyaha uu shubay, uu khidmeeyo baysidii wax kadib yaan soo wada soconnay. Faqultu waxaan idhi, yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, markuu weysaysanayay uu weydiiyey weliba sida imaan doonta. Faqultu waxaa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeedii oo xilligaa waa markuu muslimiinta o dhan madaxda waa Cumar u ahaaye, manilataani, waa kuwama labada tadaaharataa isku gaashaanbuursaday ee isku kaalmaystay calaa rasuulilah, nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa, min aswaajihi, haweenkiisa xaggooda, labada nabiga calayhi salaatu wasalaam isku kaalmaystay ee isku gaashaanbuursaday inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka gooyaan malabkii iyo casalkii, waa kuwama? Ama masalatu Maariya, labadaasa la isku hayaay, Maariyat Alqibdiya. Faqaala waxay tilka Xafsatu wa Caaisha, Xafsa iyo Caaishay ahaayeen kuwa ayaga. Qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi, wallahi baan ku dhaartay Cumarow, in kuntu waxaan ahay, inahu shaani kuntu waxaan ahaa la uriidu kii doonaya an as'alaka inaan ku weydiiyo can haada, masaladaasi, mundu sanatin, sanad muddo laga joogo, min sana ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Famaa astatiicu, ma karin, haybatan laka, cabsi iyo xishoodan ka xishoray. Qaala Cumar wuxuu yidhi, falaa tafcal, mar damba saa yeeli. Maa dananta, waxaad u malaysaa, anna cindii, agtayda inuu ahaaday, min cilmin, aqoon iyo cilmi, fasilnii canhu, iweydii wixii aad leedahay inaan cilmi u hayo oo garanaya aad ii aragto, i weydii, haga cabsanin. Fain kuntu aclamahu wa aclamuhu, haddaan ogahay, akhbartuka, waan kuu sheegayaa. Haddii kale de laa adri baa ku tal. Haddaan ogahay waan kuu sheegi, haddaan garan waayana laa adrii baan dhiho, nisfulcilmi ah. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Cumar baa wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay. Inta marka uga jawaabay labada gabdhood ee Ilaahay uu ka hadlay, inta tuubaa uu leeyahay, faqad saqad quluubukumaa uu leeyahay, labada waa Caaisha iyo Xafsa. Markuu u sheegay ayuu marka qisadii iyo siday ku timid min baabi ziyaarat alcilmi, waa cilmi badan buu markay usii daayey, qisadii oo dhan buu usoo ixaadeeyey, usoo aruuriyey. Qaala Cumar wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, in kunnaa waxaan ahayn fi ljaahiliyati, jaahiliyadii islaamka ka hor, maa nacudu linnisaa, haweenka kumaana tirin jirin oo kumaana maanan u arki jirin amran, wax amar ah, wax amar iyo tala ah iyo qiimo ah oo maanan haynin jaahiliyadii haweenka. Waxaan guryaha iska jooga oo ugu danguto umaan u arki jirnay. Xataa anzala Allahu tacala, ilaa Ilahay ka soo dejiyey, fiihinna haweenka maa anzala, wuxuu soo dejiyey ilaa la gaarsiiyey raggii oo Ilahay uu yidhi walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf, walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Haweenku waxay leeyihiin waxa kor saaranee xuquuqee lagu leeyahay, waxa Waxa waajibaadee lagu leeyahay oo kale oo xuquuqay leeyihiin. Calayhinna waajibaat walahunna xuquuq, sida ragga oo kale wey. Xataa anzala Allahu tacaala fiihinna maa anzala, wuxuu soo deji oo gabadha naagtu la qabo ninkeeda xuquuq iyo waajibaad mutabaadal ah ayay leeyihin, oo ninkuna waajib baa lagu leeyahay, xuquuqna waa lagu leeyahay, gabadhuna sidoo kale. Aayadda ilaa Qur-aanka ay soo degtay iyo haweenkii oo qiimahoodii la tilmaamo, bannaanka la soo dhigay oo wixii ku sugnaayeen gumaystigii gaalada ku haysay ayaa Qur-aanka iyo diinta iyo Islaamka ayaa ka saaray waxay ku sugnaan jireen. Markaasay hadda kuwa ordayaan oo leeyihiin waxaan taxriiru lmar'a, ayib, haweenkaan xoreynaynaayoo xorriyatu nisaa iyo xorriyatu nisaa. Haweenku diinta iyo Islaamka meeshuu gaarsiiyey, maqaamkuu gaarsiiyey, xuquuqda uu siiyey, wax qaanuunoo siiyey ma jirto. Ayagu waxay ka hadlayaan haweenka bannaanka u soo baxaano, yaa la biilin, la masruufin, loo khidmey, wax loo qabanin, ayaga biilkoodii iyo masruufkoodii iyo akoontigoodii iyo shaqadoodii sidii raggii meel walba hala galaan wey, hala galaan. Dayib, hadday hooyo tahay, hadday gabar tahay, hadday naag tahay, hadday walaal tahay, intaba Islaamku xuquuq buu siiyey. Ayagu waxay leeyihin maya, ha soo baxda gabadha. Marka xurriyat lmar'a ma aha ee waxay sida bacdi culamaa ay dhaheen xurriyat alwusuuli ilayha, ama bacdu nnaas ay dhaheen sidii lagu gaari lahaa iyaga oo xushmadoodii iyo xayahoodii iyo qiimahoodii iyo karaamadoodii loo gaari lahaa ayaa la raadinaya. Ay u noqon lahaayeen silca raqiisa, badeeca raqiisa inay noqdaan baa la rabaa, oo bannaanka iska yaalo adigoo ballaaci karo, intaasay raadinayaan. Dayib, aayadahaasaa soo degay. Marka ilaa uu Qur-aanka soo degay haweenka waxba maan arki jirin. Wa qasama lahunna, uu qeybiyey Qur-aanku, maa qasama, wuxuu u qeybiyey xuquuq ah. Qaala fa baynaa waqti ana fii amrin, arrimihii hore iskaga jiraa weli buu leeyahay oo qabnaayo dhaqanka hore yaa nagu sugnaayo, ana anigoo fii amrin amar ku sugan aatamiruhu aan ka fikirayo, arrin arrimahay ka mid anoo ka fikirayo, id qaalat lii imraatii, islaantaydii xaaskayba waxay igu tidhi oo ina Madcuun aheed, Cusmaan bin Madcuun ahayn, low sanacta kada wa kada, waxaa maad samaysa. Arrimihii aan ka fikirayay bay faraha la soo gashay. Faqultu waxaan laha ku yidhi, wamaa laki, maxaad rabtaayo anta adiga iyo walimaa haahunaa, meesha waxaan ku hayo umuurahaygan maxaa faraha kuu soo geliyey? Maa laki adiga maxaa su keen anta adiga iyo walimaa haahunaa, waxa arrimahan aan ka fikiraayo mas-uuliyaddeeda ani aan leeyahay rag Ilahay ka dhigay, maxaa faraha oola soo gelaysa adoo haweena? Wamaa takallufuki, maxaase kugu kallifay fii amrin amar uriidu an aan doonayo, arrin aan doonayo adiga waxaad u soo dhexgelayseed shaqo ugu yeelanaysa maxay tahay? Faqaalat lii, waxay ugu tiri, cajaban laka, la yaab baa tahay ya bna Alkhadaab, Cumarow, arrimihii horead weli taagan tahay, isbeddelka dhacaada la soconin. Waa isbeddel xagga dhanka fiican uu isku bedelo wey, isbeddel dhanka fiican isku bedelo wey. Hadda waxaa jirta isbeddel dhanka xun isku bedelay, sooma? Oo gabdhihii wanaagsanaa, xishoodka lahaa, guryahoodii joogay, ninkooda ka amar qaadanayay, xuquuqdii iyo la kala qaybsaday, raggii haweenkii waajibaadkii la qaybsaday, arrimihii la kala ogaado, ninkuna nin uu ahaa, naagtuna naag ay ahayd. Arrimaha iyagaa markay dee galbeedkii iyo meelaha iyo cadaankii wixii la taqliidiyey oo la raacay oo la aaday, iyadana waxay noqotay inay haweenku la yaabaan raggii markay hadlaan raganimo iska dayo in la yidhahdo meel cidlaa ku dhimanin, meel cidlaa ku dhimanin, yaa lagu jeebeenin oo lagu xerin, lagu figeenin ya oo iyaguna haweenku ay dhan kale isku bedelaan. Waa dhanka xun wey. Ilaa mid kamida laga sheegay inuu calaacalay markii naagta awaamir intay siisay ay tiri ilmaha bambiska ka bedelo, cuntada kari oo shaqee oo hawsha qabo oo wax ka xaq reerka oo alaabta guriga ay tiri ay ku shaqaysay oo dhabarka xanuunay, yuu calaacalo. Wuxuu yidhi, hiblaayin adeeray, markaan Afrika joogna si fiican baan kuu qabay, hadda si fiican ii qab buu si fiican ii qab. Marka waa calaacalaya. Dayib, calaa kulli xaal wax badan baa iska jira. Wuxuu yidhi Abshir Bacadle, maxaa rag qabsaday Maxamedow way qabsanayaan. Marka dee wax badan baa iska jira. Hadda wixii waa iska magaalooyinka o dhan duu soo galay oo haweenku wax badan baa jira. Calaa kulli xaal gabadha wax la qabadkeeda iyo garab istaageeda iyo tacaawunkaasi waa wax ku dhisan cusharada wanaagsan iyo macaamilada wacashra bilmacruuf. Nabigana calayhi salaam waa samayn jiray, laakiin haweenaydu inay doorkeedii haweennimo iyo daacadeedii zawjkeeda adeecideed inay ka tagta ma aha oo ay noqoto sidii gabadh reer galbeedkii oo gaalada oo kale ay noqoto sax ma aha. Waxaana ilbaxnimo maahee, waa indhala'aan wey, indhala'aan weeyaan. Ayib, marka Cumar radi Allahu canhu gabadhi waxay tiri, Cumarow, la yaab baad leedahay, jaahiliyadii waxay ku sugnaan jirtay, Islaam baa imaaday, diin baa timid, xuquuq baa timid, xuquuq ayaa timid, la yaab baad leedahay maanta inaan hadal kugu darsado inaad la yaaban tahay waa cajaban bay tiri, cajaban yaa Cumar. Ay maa turiidu, maba doonaysidba an turaajaca In lagugu soo celiya anta adiga wax hadal ah maba ogolidba. Wa ina ibnataka gabadhaadina la turaajicu waxay mucaaradaa oo ku celisaa rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam iyo hadal ku celisaa xataa yadalla ilaa uu ka ahda rasuulka yowmahu maalintaasoo idil qadbaano mid cadhaysan. Intay hadal ku celiso iyo la muranto yuu nabiga nabay ka cadhaysiisaaba gabadhaadina khayru khalqillaahi sala allah alay wasalam. Annagana waxaad diidan tahay kelimo inaan kugu darsanno. Qaala Cumar, Cumar waa baraarugay. Fa aakhudu ridaayi, go'aygii baan qaatay, akhadtu bay ka dhiganta. Uma akhruju, waan baxay, kharajtu bay ka dhiganta. Makaanii isla meeshii aan taagnaaba waan dhaqaaqay xataa adkhula ilaa aan ka galay calaa Xafsa, Xafsaan u galay, waa xaaskiisii, waa gabadhiisii oo xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, zawjatu rasuulillaah Xafsa bintu Cumar. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: yaa bunaya, gabadhaydii, innaka adiga la turaajiciina waxaad ku celcelisaa rasuulallah rasuulka ilahi hadalka calayhi salaam iyo mucaarada iyo ka horkeen hadal maad ka horkeentaa xataa yadalla yowmahu maalintiisa qadbaana ilaa ka ahaado mid caraysan. Faqaala Xafsa waxay tihi: wallahi baan ku dhaaranay, innaa la nuraajicuhu, waan mucaaradnaa, waan ku celinaa hadalka. Faqultu waxaan idhi: taclamiina, waxaad ogaataa annii uxadiruki inaan kuu digaayo. Haddaba digniin baan ku siinayaa, cuquubat Allahi baan kaaga digaya, ciqaab xag alla kaaga timaada iyo wa qadaba rasuuli, rasuulkiisa cadhadiisaan kaaga digaya. Haddaad rasuul ka cadhaysiiso ciqaab baa kuu soo degi, karkaarkaa lagu wareejin doonaa. Joog yaa bunaya, gabadhaydii, laa taqurannaki, yayna kuu kadinna ku kadsoomin, haadihi alatii gabadhan qad cajabaha uu cajabgeliya xusnuhaa wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo wa xubu rasuulillaahi jecelka nabiga calayhi salaam iyaha uu jecel yahay, ha ku dabadayanin. Caaisha intaad ku dabadayato meeshaas dhibaataha kaa soo gaadho. Quruxdeeda iyo jeceelka nabiga uu qabo calayhi salaam waxay samaysay Caaishaan samayntaad tiraahdo meeshaa iyadaa khitaarka gelin. Uma kharajtu, markaasaan baxay, xataa adkhula calaa Ummi Salama. Gabadhii markuu canaantay oo waaniyey, bal Ummu Salamana iska sii mar buu yidhi, liqaraabatii minha, qaraabaan ahaynoo waan isku dhaweyne. Fa kallamtuha, markaasaan la hadlay iyadina oon inaadna joog hadalkii aan bilaabay. Faqaala lii Ummu Salama waxay igu tiri: cajaban laka ya bna Alkhadaab, Cumarow la yaab baad leedahay, qad dakhalta fii kulli shay, wax kasta farahaad la gashay, xataa tabtaqii waxaad raadinaysaa an tadkhula inaad gasho bayna rasuulilah nabiga ilaahi calayhi salaam iyo wa aswaaja haweenkiisa inaad kala dhex gashaad rabtaa. Nabiga iyo haweenkiisiba haddaad usoo dhigata inaad kala dhex gasho oo bannaanka naga mar. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadatnii, way i qabatay, akhdan qabasho iyo canaan ay kasaratin iga jajabisay can bacdi maa kuntu waxaan ahaa qaar ka mida ajidu waxilay wixii igu taagnaa qaar ka mida meeshaas iga digaha iga dhigtay, naseexada aan rabay iyo hadalladaan gocanayo wixii aan rabay oo dhan hadalkaa ay tiriba waba iga kala turtay. Fakharajtu min cindiha, waan iskaga baxay buu leeyahay. Kharajtu waan baxay min cindiha. Wa kaana lii saaxibu min alansaar, nin reer ansaareeda ayaan saaxiibbay ahayd. Idaa qibtuha, oo isku xaafad bay ahaayeenoo cawaalida Madiina, xaafadahaas cawaalida la yirahda xagga shaqul Madiina ee reer Aws halkaasay deganaayeen. Idaa qibtu markaan baxo, Citbaan binu Maalik waa la yidhi, waqiila kayra dalik. Idaa qibtu markaan baxo aataanii bilkhabar, idaa qibtu markaan maqnaado aataanii wuxuu ii keeni jiray saaxiibka bilkhabari khabarka. Wakaala mid walba midka wakiil ka ahaa oo mar walba magaaladii iyo toonkii lama imaan kara iyo masjidkii nabiga jaamicii danihii iyo howlihii kale lagu jiraa oo la qabani. Marka mar asagaa magaalada imaan, marka wixii war oo dhacay iyo wixii waxyi oo soo degay iyo wixii ciidan oo la diray iyo wixii sariyo oo ilaaloo timid iyo wixii guuloo la gaaray wixii cabsi oo dhacday, arrimahaas oo dhan buu soo gudbina, habeenkii baa la kala war qaadan. Cumar markuu tagana sidoo kale, idaa qibtu ataanii bilkhabar, wa idaa qaaba asaga markuu maqan yahay oo darsiga ka maqan yahayna kuntu ana aatihi, ana u keeni jiray bilkhabari wixii khabara. Laakiin casharka inuu baaqdo lama rabo oo casharka uu saa ku dhaafo, waa la isdhaadhaafsanaya, moorkeysi baa la yidhahdaa nawba. Xirsu saxaaba bilcilmi waalkhayri, saxaabada cilmiga iyo khayrka si ay ugu dadaali jireen ayay tusaysaa. Qofkii dan aado oo meel aado xataa ilaa wa ilaa darsigiisa maskaxdu kaga jiraa iyo cashirkii maskaxdu kaga jiraa, kii ka xaadiray oo ka qayb galay baa dib looga soo ceshani. Wa naxnu xiinaidin xilligaas isaga ah natakhawafu waxaan ka cabsanaynay malikan nin boqorahoo min muluki Khasaan, boqorradii khasaasinada la dhihi jiray, nimankii Khasaasina niman dhoo aslu carab ahaa oo Shaam degi jiray, nin boqoroo boqorradoodii ka mida ayaan cabsi ka qabnay. Dukira lanaa nanoo sheegay annahu yuriidu inuu doonayo an yasiira ilaynaa inuu xagga annaga usoo duulo oo nagu soo duulo. Faqad imtala'at suduuruna, xabadka annagii minhu ninkaas ka cabsidkiisii iyo ka diyaargarowgiisii yaa xabadkaana ka buuxsantay. Warkiisiiba maalin walbaba wuu diyaargaroobayadii ayaa aad qalbigaana ugu jirta. Marka wax allaa wixii cabsi oo la sheegaba asaga umaan u nisbaynaynaa. Fa aataanii saaxibii, ataa saaxiibii baa ii yimid, alansaariyuu ahaa, yaduqu lbaab. Maantuu magaalada u dhacay, warkii buu soo ogaaday, wax isbeddel arrin dhacday. Markaasuu habeenkii markuu yimidba gurigaybuu toos u soo aaday. Waa yimid yaduqu lbaab isagoo albaabka garaacaya si weliba xoog leh. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi: iftax iftax, war fur war fur war fur buu yidhi. Athuma huwa, athuma huwa, riwaaya kale.
Faqultu waxaan idhi jaa alkhasaaniyu, maxaa dhacay? Ma khasaarigii baa yimid? Boqorkii reer Khasaasir miyaa yimid? Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii ashaddu min dalik, wax ka daran. Ninka asagaa mar la kala bixiye, laakiin wax ka daran oo saamayn ugu yeelanaysa abadadahri ayaa dhacay. Ictazala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu ka fogaaday aswaajahu, haweenkiisa. Nabiga alayh salam haweenkiisa oo dhan buu ka wada fogaaday oo ka dhex baxay. Furiinna markaasaa yay ku fasireen. Arrintaasaan haysata oo nabiga calayh salaam iyo ehelkiisa iyo guryihiisa iyo xaasaskiisa ayay aad uga murgaayaan saxaabada. Wax yaroo khilaaf iyo maaragtay shanqara inay maqlaan ma rabaan. Faqultu waxaan idhi ragama, waxaa booroobay anfu Xafsa wa Caaisha. Xafsa iyo Caaisha sankoodii baa dulloobay. Waxaan oga baqaayey say u socdeen bay ahayd, say u socdeen iyo u dhaqmaayeen in waxaa dhaci doona waan sugaayey. Uma aakhudu, waxaan qaatay buu yidhi, thoobii, maradayda, fa akhruju, waan baxay, xataa ji'tu, ilaan ka imaaday magaaladii. Riwaayo kale waxay caddaynaysa inuu ku tukaday meeshiisii salaaddii subax. Riwaayada nabiga masaajidkiisa ku tukaday. Marka intuu meeshiisa ku tukaday si halhaleelah ayuu haddana toobka imaaday oo nabigu la tukaday salaaddii lagu jiro. Labadaasoo ku jamciya. Fa akhruju xataa ji'tu, ilaa aan ka imaaday Madiina townkii masaajidka nabiga. Fa idaa rasuulullah, nabiga calayh salaam, fii mashrabatin lahu, meel warfo ah oo uu lahaa oo yartaag ahoo jaranjaro lagu fuulo ayuubay ku jiraa, taasoo yurtaqaa lagu fuulo ilayhaa iyadu bicajalatin, jaranjaraa lagu fuulaa, iskama fuulo. Wa ghulaamun lirasuulillah, addoon nabiga calayh salaam uu lahaana, aswadu madowna, calaa ra'si daraja, jaranjarada madaxeedii catabadeeda meeshii laga fuuli lahaa ayuu ku fadhiyaa, lugaha ka soo lalmistay. Faqultu waxaan idhi haadaa Cumaru, Cumar weeyaane, nin yo Rabaax la yidhaahdo, faadan lii, idan nabiga i weydii. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, faqultu hada Cumaru faudina lii, waa la idmay. Xadiiska waa soo marray dhowr jeer ila celceliyey, markii dambe faudina lii, waa la idmay. Qaala Cumar wuxuu yidhi faqasastu calaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaam baan oga qisooday hada alxadiida, qisadaas iyo waxaan ahaan jiray iyo ilaa nabiga uu ka qoslay. Falamaa balaqtu, markaa gaaray xadiida Umu Salama, Umu Salama canaantu intuu isku dayay ehelnimo, canaan ehelnimo inaan canaanto, hadalkay igu tiri markaan maraaya sheekadii, tabasama rasuulullahi, waa muusooday sala allah alay wasalam. Cumar muusoodkaa nabiga iyo inuu furfuro oo carada ay ka yarbaxduu rabay. Wa inahu nabigu la calaa xasiirin, darin buu ku jiifa, maa baynahu asaga wa baynahu darintaas shay wax u dhexeeya male. Wa taxta ra'si, madaxana wuxuu ku hayaa wisaara, barkin, min abin, maqaar laga sameeyey. Harqadeeda waa marqaar, waa muxuuha maqaar weeye harqadda maaratay barkintaasi. Xashwaha waxa lagu dhumay ee lagu afuufayna liifun weeyaan, geedtumireed qashinkeedii oo salkeed wax laga soo guray ayaa maarata maxaskuul oo kale ama calgo oo kale laga dhigay. Wa ina cinda rijlayhi, xagga lugihiisa agtooda waxaa ka muuqda qaraban ayaa ka muuqda, xoogo abqaa oo madbuuran la aruuriyey. Wa cinda ra'si, xagga madaxiisana huban baa ka muuqda, jamcu uhba, jamcu ihaab, iyo xoogo maqaaro yaa ka muuqda mucallaqa la suray harko. Fara'aytu, waxaan arkay athara alxasiri, darintu say u saamaysay, fii janbi rasuulillaahi, nabiga dhinaciisa calayhi salaam ayaan arkay oo markaasaan isxajin waayey. Fabakaytu, waan ooyey buri Cumar radi allahu canhu. Faqaala nabiga wuxuu yidhi maa yubkiika yaa Cumar, maxaa kaa weysiinaya? Qultu waxaan yaa rasuul allah, ina Kisraa wa Qaysar, boqorradii waagaas xilligaa laba dowladood waaweyn baa jirtay, labadii dowladood, dowladdii Faris iyo tee reer Rum, Yurubka waxaa dala dhaho. Ina Kisra wa Qaysara fiimaa humaa fiihi, waxay ku sugan yihiin oo nicmo iyo barwaaqa waad og tahay, wa anta rasuulullah, adiga rasuulka ilaahayana waa ka xaaladdan aad ku sugan tahay. Faqaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi amaa tardaa, miyaadan raalli ku ahayn, an takuuna lahum addunya, inay adduunyo u sugnaato, walaka alaakhira, adna aakhiro aad yeelato. Tilka daaru alaakhira najcalu liladiina laa yuriiduuna culuwa weeyaan, oo adduunyada ninkaan sarrayn iyo korrayn iyo waxba aan rabin aakharo ku dadaala ayaa jannada sarrayn helaya oo darajo helaya. Waxadathana Maxamed ibn Muhanى qaala xadathana Cafaan ibnu Safar qaala xadathana Xamaad ibnu Salma akhbarana Yaxya ibnu Saciid can Cubayd bni Xunayn can ibni Cabaasin qaala aqbaltu maca Cumara, Cumar anoo la socda ayaa soo qaabilay, Makaa laga yimid xajkii, xataa idaa kunaa bimari Dahraan, Mari Dahraan markaan marayna, wasaaqa alxadiid biduuli ka naxwi xadiidi Sulaymaan bn Bilaal hayra annahu qaal qultu sha'nu mar'atayn, labada haween xaalkooda laga hadlay Qur-aanku waa kuwee? Qaala Cumar wuxuu yidhi Xafsatu wa Umu Salama, waa Xafsa iyo Umu Salama. Wahmi baa ku sugan riwaayat alakthar walaxfad. Riwaayada akarka waxaa weeyaan Xafsatu wa Caaisha, Umu Salama meesha ma soo gelin. Labadaa Qur-aanku ka hadlay ee isku tadaahuray. Wazaada fiihi waataytu alxujara, Cumar wuxuu leeyahay guryihii nabiga calayhi salaam baan ayaan maray, faidaa fii kulli beytin, guri walba gudihii waxaa ka muuqda, aad ka dhegaysanaysa bukaan, ooyin, ooyin baa ka muuqata, ka maqlaysaa, ooyin baa ka maqlaysaa.
Yani haweenkii nabiga calayh salaam iyo wixii saxaaba ahaa ee la joogay iyo haweenkii saxaabiyaadkaha iyo masaajidkii oohin baa carada wada qabsatay. Haweenkii nabigu waa furay baa layidhi. Aad baa marka loo wada naxay, aad baa loo naxay, oo dad waxay ahaayeen safaa lquluub, wanaagga isla jecel oo aad iyo aad wanaagga isla jecel bay ahaayeen, wixii dhibaato ahna ka wada walbahaara. Wazaada aydan wa kaana aalaa minhunna shahra, bil buu nabiga ka dhaartay haweenkiisa inuu u dhowaanaynin, meeshaasuu ka galay. Marka filmadaajicidaas keliya sariirta iyo gobasha keliya ma ahee, qol kale haddaad degto ood caradaada halkaa la gashana ayada waxba dhib ma leh. Falamaa kaana 29, 29 markii ay marayso bishii wayba dhammaatay, nazala ilayhinna, haweenkii buu u soo degay. Caaishuu ka bilaabay. Qala waxadathana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarb lafdi Abi Bakr qaala xadathana Sufyaan bin Cuyayna Yaxya bn Saciid Alansaari samica wuxuu maqlay Cubayd bnu Xunayn oo huwa mawla Alcabaas weeyaane, qaala isagoo yidhi: samictu ibna Cabaas baa maqlo yaquulu lakuntu uriidu, waxaan doonaayey, an asal, inaan weydiiyo, can almar'atayni latayn, labada haweenee tadaaharataa calaa cahdi rasuuli, nabiga calayh salaam isu kaalmaystay nabiga ee xogow nabiga calayh salaam culayska saaray. Falabidtu, waxaan nagaaday, sanatan sano, ma ajidu, aanan helaynin, lahu Cumar mawdican, meel munaasaba oon ka weydiiyo oo keligay aan ka helo. Xataa saxibtu, waxaan la saaxiibay, xaj baa u raacay, ilaa Makata, Maka. Falamaa kaana bimira Dahraan, markuu maraya, dahaba, wuxuu damcay, yaqdii xaajatahu, inuu xaaja gudasho u leexdo. Faqaala, wuxuu ugu yidhi Cumar: adriknii, isoo gaarsii oo ii keen, biidaawatin, ubaweysood, min maain, biyaa ii keen. Ardaygiisi weeyaanoo mucallinku waa u bannaan tahay inuu khaadimsado ama uu isticaanaysto. Marka biyaha ubada ii keen. Faataytuhu biha, markaasaan u keenay. Falamaa qadaa xaajatahu, markuu xaajo gutay, warajaca, uu kasoo laabtay xaajo gudashadii, dahabtu, waxaan guda galay, asubu calay, inaan ugu shushubayo biyihii weysadahaa. Wadakartu, marka waxaan sheegay, wadakartu faqultu lahu, arrinkii buu xasuustayoo, faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiir lmuminiin Cumarow, manil mar'ataani, waa kuwama labada haween ee Ilaahay uu Qur-aanka kaga hadlay, in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma uu leeyahay? Tasniyada labada waa kuwama? Toobad keena, quluubtiinni baa leexatay, arrin aan loo baahnayn baad gasheen, nabiga culays iyo dib gaarsiiseen, kuwa laleeyahay waa kuwama? Famaa qadaytu kalaamii, hadalkaygi maba dhammaystirin, xataa qaala, ilaa ugu yidhahdo: Caayishatu wa Xafsa, Caaisha iyo Xafsay ahaayeen. Warkiiba sii dhamaystay markuu fahmayba, toos bay ugu sheegay. Waxadathani Isxaaq bin Ibrahim Alxandali, Maxamed bin Abi Cumar, wataqaaraba fi lafdi alxadiid, xadiidka lafdiisa waa iskaga dhow yihiin. Qaala Ibn Cumar, wuxuu ibn Abi Cumar: xadathana waqaala Isxaaq akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Cubaydillahi bin Cabdillahi bin Abi Thawr can Ibni Cabaasin qaala: lam azal, kama zuulin, xariisan inaan ku dadaalaya, an asala Cumara, inaan Cumar weydiiye, can ilmar'atayn, labada haweene, min aswaaji nabiy, nabiga haweenkiisa ee allatayni labada qaala Allahu tacala, ilahay uu yidhi: in tatuubaa ila Allah faqad saqat quluubukuma. Labada uu saa Ilaahay leeyahay waa kuwama? Xataa inaan weydiiyaan muddo raadinayo, xataa xaja Cumar, uu soo xajiyey, waxajajtu macu, aan la soo xajiyey. Falamaa kunaa bibacdi ariiqi mara Dahraan, waddadii meel kamida markaan marayna, cadala Cumaru, Cumar waddadii buu ka leexday, wacadaltu macahu bilidaawa, ummadii weysadii baa la leexday oo asagii baan raacay. Fatabaraza, baraaskii iyo bannaankii iyo xaajo gudashadii, meeshii lagu xaajo gudanaya geedihii cadaydahaa buu dhex galay. Uma aataanii, waa ii yimid, fasakabtu calaa yadayhi, gacmahan ugu shushubay biyihii, fatawada, waa weysaystay. Faqultu, waxaa ya amiira almu'miniin, man ilmar'ataani? Weysada qofka waa lagu shushubi karaa. Man ilmar'ataani, waa kuwama haweenka, labada haween, min aswaaji nabiy, haweenkii nabiga ka mid ahay, sala Allahu alayh waali wasalam, allataani labadaas oo qaala Allahu caza wajal, ilahay uu ku yidhi lahumaa ayaa ka sheekayntooda: in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukumaa. Dad toobadkeentaa way idin fiican tahay, maxaa yeelay quluubtiina way leexatay. Qaala Cumaru: waa cajaban laka ya ibna Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas oo la yaab baad leedahay, cajab. Qaala Zuhriyu: wajhu lcajabi oo wajhu tacajubi. Cumar waa cajaban muxuu u yaabay? Zuhri baa marka siduu ku fasiray, fiiri. Zuhri wuxuu leeyahay: kariha, waa nacay, wallaahi baan ku dhaartay, maa sa'alahu canhu, wuxuu weydiiyey buu nacay, walam yaktumhu, kama saqarinin inuu arrintaa weydiiyo oo hadda gabadhiisii baa laga hadlayaa iyo nabiga calayhi salaam waxay ku sameeyeen iyo canaantii la canaantay bay ku saabsan tahay qisadee, tii buu yar nacay Cumar, haddana ma qarinin. Waa cilmi la weydiiyeyoo cilmi haddii lagu weydiiye ma qarinaysid. Walam yaktumhu, ma saqarinin saasuu leey, walaakinahu lam yaktumhu, ma qarinin, saasuu ku fasiray. Qaarna waxay leeyihiin maya. Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Almufhim la yidhaahdo Sharxu Muslim, ma ahee, wuxuu cajabanta la yaaban yahay waxaa weeyaan masalada sidii masale waadix u tahay, Qur-aanka tafsiirkiisii iyo fahamka Qur-aankana Cumar Cabdullahi bin Cabaas loogu yaqaanay xabrulumma, isagoo yar buuba odayaasha masaladay furfuri waayeen buu furfuri jiray. Idaa jaa nasrullahi waa kay soo waa kuu ka jawaabay keligiis macnahay ka hadlaysay. Marka inaad garan leedahay masaladan iska muuqata ayaan la yaabayaa, iyadana waa lagu fasiraa, taasaana ka dhow. Qaala: waa cajaban laka ya wuxuu yidhi: hiya Xafsatu wa Caaisha, waa Caaisha iyo Xafsa. Uma akhada yasuuqu alxadiid, Cumar sheekadiibuu markayuu ka hadlay oo yasuuqu macnaa yarwi alxadiida buu ka sheekeeyey.
Qaala kunaa macshara Qurayshin, haddaan Quraysh nahay annaga reer Quraysheed, waxaan ahaan jirray qooman dad naqlibu aan ka adagna annisaa haweenka, oo ragga reer Quraysheed ee reer Maka ah haweenka waan ka adkaan jirray, hadal naguma soo celin jirin. Falamaa qadimna almadiina, markaan Madiine gallay, reer Aws iyo reer Khasraj baa deganaaye, wajadnaa waxaan u hellay u tagnay qooman qoom taqlibuhum ay ka qaalib noqonayso nisaahum haweenkooda, niman haweenkooda ay ka qaalib noqon oo agga haweenku baawarka haweenka ay leeyihiin ayaan u nimid. Fadafiqa nisaa'una, bay'adii baa saamaysay haweenka annagii. Dafiqa nisaa'una, haweenkaana waxay guda galeen yatacalamna inay ka barteen dhaqankii min nisaa'ihim, haweenkii reer Ansaareed, oo ayagaba deedna ay ogaadaan in haweenkii ragga lala hadli karo. Qaala wa kaana manzilii, gurigeygana wuxuu ahaa bani Umayata bnu Zayd bilcawaali, reer Madiina nimankii reer Aws reer Ansaareed qoys ka mid oo Bani Umaya la yidhaahdo ayaa dhex deganaa cawaalida ku yaalla. Fataqadabtu yowman, maalin un baan carooday, calaa imra'ati, xaaskaygii baan u carooday intay isla hadashay. Fa ilaa hiya turaajicunii, hadal bay igu soo celinaysa oo jawaab bay weysiinaysaaba, oo waxaan filaynin oon la yaabay bay noqotay oon arki jirin. Fa ankartu, waan inkiray, an turaajicanii, inay igu soo celisa hadal tanaan la ashqaraaroo la yaabay. Faqaalat waxay tihi: maa tunkiru, maxaad la inkiri, an uraajicaka, inaan kugu celiyo warkii hore miyaad weli ku dhegan tahay? Fa wallahi waa ku dhaartay ina aswaaja nabiy, nabiga haweenkiisa calayhi salaam baa la yuraajicanahu, nabiga hadal ku celiye, adiga maxaad la yaaban tahay? Watahjuru, weliba mid kamida way ka hajirtaa, ixdaahunna alyawma, maalin dhan oo kaamila, ila leyl, ilaa habeenka ka mid habeenkii iyada ka aamusnaataay oo ka hajirtaaye, adiga maxaad iila yaaban tahay? Fandalaqtu buu leeyahay Cumar, waan tegey. Fadakhaltu calaa Xafsa, Xafsa oo gabadhiisii ah buu yidhi, tii haddii waxanba ku jirto mar dhow waa la furi doonaa. Faqultu waxaan aturaajiciina, waxaad ku celisaa rasuulallahi nabiga calayhi salaam hadal? Faqaalat waxay tihi: nacam haa. Faqultu atahjuruhu, maxaad ka hajirtaa, ixdaakuna midood miyay hajirtaa, alyawma maalin ila leyl miyay ka hajirtaa oo nabiga gafur ku tuurtaa? Qaalat waxay tihi: nacam haa. Qultu waxaan qad khaaba, waa hoogay, man midda facala samaysa daalika arrinkaa minkunna ka mida, wa khasara, waa khasaarta, walla hoogaya khasaara ina haysta. Caradii Ilahay inay nagu dhacdo biqadabi rasuulillaahi miyayna ka yaabaneen? Afata'munna ixdaakuna, midiin aamin miyay ka tahay an yaqdab Allahu, ilahay u carooda, calayha korkeeda liqadabi rasuuliillah, rasuulka caradiisa daraaddeed? Fa idaa hiya markuu u caroodo deena Alla iyo rasuul qad halakad ay halaagsanta, miyayna ka baqaynin? Laa turaajicii, ha ku celinin rasuulallahi sala allah alay slam wax hadala, walaa tas'aliihi shayan, waxna adduun ha weydiininba, wa sariirii iweydii, sariirii iweydii, maa badaa laki, wixii kuu daahirood rabto ani iweydiiso aabow. Walaa yagurannaki, yuuna kuu kadin, ha ku kadsoomin, ha ku dayanin, an kaanat jaaratuki, midda lagula qabo waa Caaisha jaara darra muna dhihin, afku ka yar edbisanaya, hadal ka edbisanaya, darratuki ma dhihin ee jaaratuki buu yidhi. Midda lagula qabo oo Caaisha ah ii hiya iyadu awsaba kaa qurux badan tahay, wa axabba ilaa rasuulillah, nabigana uu ka jecel yahay minka adiga, yuriidu Caaisha u jeedaaye, gabadha ayada waxay samaysaa ku dayanin, labada tilmaamood quruxda iyo jaceylka nabiga inta way kaa sidatahay. Qaala wa kaana lii jaaru, daris baan lahaa min Ansaar, fakunaa natanaawalu nuzuula ilaa rasuuli illah, fayanzilu yowman wa anzilu yowma. Allah billahi tawfiiq.